والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. وبه حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري وي وشيخ waxaa ka mid ah sheekhiisa dawad ogtihiin tilmiidka Bukhaari weeye. Marka Bukhaari baa halkaas soo galay oo macnaha waxa weeye ragga uu ka wariyey weliba caamkaa weeye. Halkaa ma ahayd ka dambeeya. Xadaثna Sufyaan بن Wakiic وبه xadaثna Sufyaan بن Wakiic qaala xadaثna abi can ilmascuudiyi bihada isnaadi naxw. Sanadkii hore unbuu kolkaa ku xawaaleeyey Maxamed bin Ismaaciil uu soo sheegay bibaqiyati silsilati baa laodhan silsilada intii baaqiga ahayd, ilan sanadka haddii qeybna la sheego qeybna la isku xawaaleeyo. Bihada lisnaadi waa bibaqiyati silsilati, silsilada inta hadhay, silsilati lisnaad wahiya rijaalu lisnaad. Naxwahuduna matnigii weeye, matnigii bay naxwahu noqon, bimacnaahu iyo naxwuhuna waa isa keenayaan, bimacnaahu iyo naxwuhu labadaasi waa isa keenayaan. Marka laakiin waxay u kala noqnoqonaysaa arrintani abidaasi yani Wakiic waa Sufyaan bin Wakiic. Wakiic waa ninkii jabalka ahaa ee sheekh ahaa, sheekhu Shaaficina ah Wakiic. Sufyaan marka waa wiilkiisii, isaga laftiisu nin xaafi nin cilmi lu ahaa, laakiin ragga uu Bukhaarigu eedeeyey buu ku jiray, oo inta badan Bukhaarigu kolkuu ragga dacninayo ma dacni adag kuma sameeyo, wuxuu ku sameeyaa dacni fudud oo ah takallamuu fiihi, ninka way ka hadleen. Laakiin culimada kale waxay tiraa ubtuliya biwaraaqi, ninka isaga wax ka qorayaba alla ku ibtileeyo waxyaalo badan oo isagoo aan oo uu isku dhex darayo ka qoray. Inta badanna waxyaalaha cilmiga fasaadiya waxaa ka mid a kaatibku, haddaad kaatib adiga aad ahayn aada leedahay, waa inuu kaatibkaasi yacni sax yahay oo wixiisu yacni uunan wax kala qorin. Raawiga laftiisu waa saas oo kale. Marka Wakiic yani Sufyaan bin Wakiic sidiisa kale waa nin adag, laakiin waxoogaa ibtilahaasaa ku yaro dhacay, aabihiina waad ka garanayso waa ninkii adkaa. Wabi xadathanii abi can ilmascuudiyi bihada lisnaadi bibaqiyati silsila. Silsilada hore kolkaa dib ugu soo noqoto, Mascuudi xadiidka waxaa kolka hore ka qaaday Mascuudi bay isugu yimaadeen, oo waxaa yani waxaa ismutaabaceeyey Wakiic iyo waxaa ismutaabacaynaya Abu Nucaym. Abu Nucaym iyo Wakiic baa ismutaabacaynaya. Waxaa kolka mutaabacada labada haddii la fiiriyo naaqisatun bimartabatin baa la odhanaya, naaqisatun bimartabatin bay naaqis tahay, oo waxay noqonaysaa maadaamay mutaabacadu sanadka xaggiisa dhaxa ay dhacday oo sheekhu sheekh maalan Maxamed bin Ismaaciil Abu Nucaym buu ka qaaday, Abu Nucaymna yani Sufyaan bin Wakiicna wuxuu ka qaaday Wakiicu aabbihi yahay. Wakiic iyo marka waxaa ismutaabacaynaya Abu Nucaym, naaqisatun bimartabatin baa la odhan. Hadday ka hooseyso oo iminka Mascuudi iyo ninka la siman ay ismutaabaceeyaanna naaqisatun bimartabatayn, laba martabay naaqis tahay baa la odhan doonaa wey. Laakiin Bukhaari iyo hadday iminka ismutaabacayn lahayaan Sufyaan bin Wakiic, Sufyaan laftiisu taamatun baa la odhanaya, mutaabacada taama la odhanayaa taasay noqonaysaa almutaabacatu taama taa la odhan. Hadday hoos u dhacdo bimartabatinna naaqisatun bimartabatin, laba jeer hadday hoos u dhacdana naaqisatun bimartabatayn bihalaathati maraatiba wahaluma jara. Kolkaa mutaabacadu saasay noqonaysaa wey. Kolkaa xadiidkaasu macnihiisu matnigiisu waa kii soo hormaray oo yacni in la soo celiyo waxba looma baahno, bimacnaahu iyo naxwuna waa isadkaynaya. Wabi xadathana Axmed bn Cabdata adabiyu albasriyu wacaliyu bnu Xujrin waabu Jacfarin Maxamed bn Xuseyni wahuwa ibnu Abi Xaliima, walmacnaa waaxidun, walxaal bay wariyeen almacnaa waaxidun, macnaha ay matniga warin doonaani oo isku mid yahay. Macnuhu wuxuu noqon doonaa lafdiga soo socda, lafdiga soo socday werin doonaani waa isku midun, saa daraaddeedba wal macnaa waaxidu wey. Qaaluu waxay dhihin xadatanaa Ciisa bna Yuunus can Maxamed bni Cabdillaahi mawlaa Wufra qaala xadaanii Ibraahim bnu Maxamedin min wildi ama min waladi Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu. Maxaa yeelay Ibraahim bnu Maxamed bnu Xanafiya wey, yani ninkii yani Maxamed bnu Xanafiya gabadhuu reer Bani Xaniifa Khawlo la yidhaaho oo addoon u noqotay Sayid Cali yaa Maxamed kaa dhashay.
Faatima mayna dhalin. Marka saa daraaddeed baa Maxamed bin Xanafiya inta bedel yidhaha, isagoo laga farqinayo qolada ee muxuu ahaa awlaaddan kale ee Faatima dhashay ee Sayid Cali yani u dhashay iyo kuwa kale ayaa Maxamed bin Xanafiya la yidhaha. Ibraahimkaasi marka wuxuu ka mid yahay uu ku leeyahay min waladi Caliy bni Abi Aalib, Cali Abi Aalib dee yuu ku abtirsanayaa, saa daraaddeed ba weladkiisii loo leeyahay. Yuu ka wariyey marka qaala wuxuu ihi kaana Caliyu. Kolka Ibraahim ma gaadhinba baa laleeyahay Sayid Cali. Marka xadiidka inqidaac baa ku jira, maxaa yeelay labada ruux haddii sanadka ayna yani kala warin karin oo xagga taariikh ahaan ayna kala warin karin, xadiidka inqidaac baa lagu soo saaraya. Inqidaacaasi waxba yeeli maayo, maadaama uu xadiidku inqidaacu ceebtiisu waxaa weeye sida ninka la xadfay baa la garanayay intaa weeye. Ee haddii inqidaacu xagga uu galo, xagga hadduu saxaabi inuu go-an yahay, yani hadduu saxaabi go-naan lahaa, inqidaacaasi dhibaato male oo mursalu saxaabiyi xujatu weeye. Laakiin hadduu inqidaacu taabiciintii galo, xadiidkii dee la garan maayo inqidaaca. Marka xadiidka hadduu ku dhaco, sidiisaba xadiidka waxa lagu eedeeyana waa laba qaybood. Xadiidka waxa lagu eedayn karaa waa laba qaybood: imaa qatcun fi sanadi, sanadka inay wax ka go-an yihiin, wa imaa dacnun fi raawi, raawigan wax laga sheego. Labadan buu xadiidka dacun buu ku iman karaa, ceebtu kaga iman kartaa. Imaa qatcun fi sanadi wa imaa dacnun fi raawi. Qadcigii baa marka ku jira. Qaala wuxuu yihi kaana Caliyun wuxuu ahaa radia allaahu tacaala canhu, Sayid Cali wuxuu ahaa idaa wasafa rasuula Allahi sal l slam, nabiga markuu ka sheekaynayo, qaala wuxuu odhan jiray lam yakun rasuulullah sal slam, nabigeennu ma ahayn bidawiili ku dheer ma ahayn, almumaqadi oo aada u sii dheer oo xadda ka baxay. Mumaqadka waxaa loo jeedaa adawiilu lmumtadi albaaliqi fi lxaddi bituul, dheerida xad ku gaadhay. Walaa bilqasiirina ma ahayn almutaradidi oo hoos u dhacday oo hoos isugu noqday. Kolka waxay ka dhigan tahay wasat buu ahaa. Wa kaana rabcatan buu ahaa kii dhexdhexaada min alqoomi, bayna alqoomi ama min alqowmi fi lqowmi, markuu dhex joogo qoomka, markuu dadka dhex joogo nabigu rabcu ahaa, dhexdhexaad buu ahaa. Lam yakun ma ahayn biljacdi kii tima adag ma ahayn, alqadidi ee timihiisu garaarsan yihiin, walaa bisabti kii timihiisu ay daadanayeena ma ahayn. Kaana nabigu wuxuu ahaa jacdan kii timihiisu iska yara adag yihiin buu ahaa, laakiin ayna qadid ahayn, rajilan oo bis ah oo iska taagan. Rajil waxaa loo jeedaa timuhu haddayna dhacaynin baa rajil la yidhaahaa, oy taagan yihiin. Time taagan oo marka iska aan adkayna yuu nabigu ahaa calayhi salaam timihiis. Walam yakun ma ahayn nabigu bilmudahamina ma ahayn ku hilib badan oo hilibkiisu uu fara badan yahay. Kaana nabigu ma ahayn calayhi salaatu kasiiru badan, badankiisu yacnaa kii hilib badan uu leeyahay ma aha. Sida kale ninka nabiga jirkiisu u weynaa ee hilibkiisaan badnayn. Walaa bilmukasami ku wejigiisu yani uu wareegsan yahayna ma ahayn, wejigiisu mida wareegsan yahayna ma ahayn, mustadiira hilib badan oo wejigu hilib badan oo wareegsanna ma lahayn. Wa kaana fii wajhi wejigiisa tadwiirun, in yaroo waxaa ku jirta wareeg ah ku jiray, laakiin mustadiil lagu ahaa oo sidii inuu saalax xagna dhanna wareeg baa kaga jiro, sida qamarka oo kale dhan buu ka yara uu ka shabahayey, dhanna wuu ka yaro dheeraa oo dhan buu u dheeraayo, sida saalaxdoo kaluu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. La odhan mahayo marka yani sayna isaga isugu dhici weeye. Kol haddii la yidhi walaa bilmukalfami ma ahayn, kii nabiga wejigiisu uu mustadiir yahay ma ahayn, kolka inu nidhi haddana wa kaana fii wajhi tadwiirun, haddana in yar oo yani istidaaraa ku jirtay, laakiin fii wejhi kolka lagu leeyahay macnaa dhan bay kaga jirtay istidaaradu weeye ee laakiin mustadiirun kaamilan ma ahayn. Abyadu wa kaana nabigu wuxuu ahe huwa nabigu abyadu buu wa kaana nabigu wuxuu abyadu buu ahaa, yani kii wa kaana abyadu buu ahaa ama wa kaana wahuwa nabigu abyadu kii cad buu ahaa, mushrabun oo bilxumrati la cabsiiyey la dhexgeliyey. Adcajul caynayn labada indhoodna kii madow buu ahaa, ama kii indha yani adcaja yani aswada buu ahaa. Ahdabul adfaari yani wuu inoo wada fasiri doonaa waxaan oo dhan. Ahdabul asfaar ashfaartiisu yacnaa xiribuhu kuwii ay iska dhaadheer yihiin waa xiribo dhaadheer oo markaa qurux badan yuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo hudbo oo sida tinkii oo kale ah, sida yani sida marada yani hudbada leh oo kale, faraqa leh oo kale yuu ahaa. Marka imika loogama jeedo jufuunta, loogama jeedo ee haragga loogama jeedo, ee timaha looga jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan tilmaantii nabiga waxaynu hore usoo sheegnay oo isku soo waafaqnay in nabiga tilmaantiisa yacna la qaato, si nabigaagu aada ogaato, ambiyada kale ogaato, ama nabigu sida yahay aad ogaato, ruux kale aadan ku qaldamin, oo nabigaaga inaad barato iimaankaagay ka mid tahay. Kolkaad nabiga rumaysan tahay, kaad rumaynaysa waa kee, waa in lagu idhaahdo.
Maku yacni Maki iyo Madiine iyo ka soo baxay, yani makaa sifadiisu saa tahayba, makaa magaciisa la yaqaanaa? Waa inaad nabiga tilmaantiisa la bixiyo wey. Xadiidkani marka wuxuu ka mid yahay saynu hadda mutaabacada u sheegaynay oo kale, mutaabaca taama ah ku jirta. Mutaabacada taamadii waxaa weeye saddex afar nin baa xadiidka awalka kaga jirta: Axmed bnu Cabdata Dabiyu iyo wa Caliyu bnu Xujrin iyo wa Abu Jacfar Maxamed bnu Xuseen iyo wawa Ibnu Abi Xalimi iyo raggaa imika la sheegayo ee yacni mutaabacadooda saddexdaa nin ee halkaa isugu tegey ee isku wada raacay ee ka wada wariyey Ciise bna Yunus ee sheekha Tirmidigu ka wada qaaday. Ilan hal xadiid meel kagama wada qaadin, waa inaad wax fahanto. Muuna meel kaga wada qaadin saddexda nin. Sheekhu markuu xadiidkan warinayay ee wuxuu kaga qaaday mid walba magaaluu kaga qaaday meel. Muxuu isugu keenayaa? Ikhtisaar. Kolka xadiidka la ikhtisaarinaya waxaa ka mid a jamcu sanad, sanadkii iyo mashaaikhdii oo meel la isugu keeno wey. Ee ha u qaadanin imika mar qura inuu Tirmidi ka qaaday Axmed binu Cabda uu majlis kaga wada qaaday, mid walba magaaluu kaga qaaday. Kolkuu warinayey buu marka isu keenay dee. Kolkuu xadiidka warinayey yuu isu keenay si xadiidku uu ugu soo koobmo. Ilaan intan mid walba matnigiisii haddii goono loo qoro, soo xadiidku ma kitaabku ma dheeraadeen. Ujeeddadu waa sidaa. Kolka waa mutaabaca taama oo ragga ismutaabiceeyey waa shuyuukhdiisii oo xadiidka isku wada mutaabiceeyey. Sheekha marka la isku mutaabiceeyey waxaa la yidhaahaa Ciise bnu Yunus, haadaa huwa aljaamic, kaana jaamic baa la odhanaya. Ninka xadiidka meesha korkay ruwaadu badato ninka la isugu yimaadana jaamic baa la odhan. Yaani nooc istilaaxa waa inaad ka yara fahanto meesha. Nabigu wuxuu ahaa irjacdu yani walam yakun bilmudahami. Dib ugu noqo haddaba matnigii baan dib ugu sharaxan gallay. Adcajul caynayni buu ahaa, aadabul adfaari buu ahaa, jaliilul mushaashi buu ahaa. Yani mushaashkiisu nabiga cadiimu ru'usul cidaam, yani lafaha xubnaha madaxoodu way waawaayeen. Mushaash baa la yidhaahaye, way waaweynaayeen oo xubnihiisu way xoog badnaayeen. Iyo walkadidi iyo tunkuba waa meesha labada garab isaga yimaadaan baa kadid la yidhaha, kadid tunku. Ajwadu buu ahaa nabigu, kii deeq ajradu buu ahaa, kii meelaha jidhka intiisa badan kii aan tima ku lahayn buu ahaa. Duu masrubatin buu ahaa, kii tima yacni masrubadu waxaa loo timihii aan hadda hore uga soo sheekaynaynay, timaha laabta ka bilowda ee haddana xudunta gaadhaa masruba la yidhaahaa. Timaha diilinta ku yaalla, diilin baa halkaa la yidhaahay, taa timahaasi masrubadaas diilintaa timaha ku yaalla, duu masrubatin buu ahaa, kii tima halkaa kula buu ahaa. Shasnul kafayni, labada kafkii ay adadag yihiin buu ahaa kolkuu shaqada gala weeye, kolka kale way jilicsanaayeen. Gobol qadamayni idaa mashaa, markuu socdo nabigu, taqallaca wuu lugta kor buu wuu dhufanayay, bimacnaa qadaca yani lugtu kor uga qaad, jir dhulka kuma jiidaynin. Ninka dhulka ku jiida waa nin caajisa, nabigu caajis ma hayn calayhi salaatu wasalaam. Taqallaca, lugta kor buu u dhufan jiray weeye. Kaannamaa yanxadu, waxaad moodi jiray kolkuu socdo inuu kasii dhaadhacayo fii sababin meel murtafica. Waida iltafata, markuu daymoonayo ruux ku dhawaaqayna, iltafata macan jamiican, muuna qoorta laabaynine dhammaan jirkiisa wuu jeedin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay taasi waxay noqonaysaa ruux dadka fudaysada nabigu ma ahayn. Midka kale ruux yacni jidhkiisu isku dhisan yahay buu ahaayo, ninka caajiskii wuxuu ka baqan haddaad daymooto, daymada waxay keeni jidhkaagii inaadan leexinin. Kolka taasi waxay ka dhigan tahay siduu dadka usoo dhaweynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jidhkiisoo dhan buu daymada, muuna madaxa uun muuna luqunta ka daymoonaynine, jidhkoo dhan buu ruuxa ku jeedin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macan macanta waxaa looga jeedaa maca jamiica badanihi. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku yeelay khaatamu nubuwata, nabinimada shaabadeedii, nabinimada shaabadeedii oo ambiyada nabi ka dambeeyey inuusan jirin lagu shaabadeeyey oo khaatam ah oo nabinimadana calaamad u ah, haddana ah laa nabiya bacdahu ah. Taasaa nabiga ku tiili calayhi salaatu wasalaam. Khaatamu nubuwati shaabad baa ku tiilay, Ilaahay kusoo dhuftay subxaanahu wa tacaala kolkuu abuurayeyba isagoo yar way ku tiilay. Marka waxaa weeye calaamad bayna u tahay nabiga, mucjizay u tahay. Haddii la odhan lahaaba talo waa maxay, qole waxay leeyihiin waxbaa ku qoraa, inkastoo taa sanadkeeda la haynin, waxbaa ku qoraa, Maxamadu rasuulullahi baaba ku qoran bay dadka yidhiin, laakiin taa sanad saxiixa looma hayo. Khaatamu nubuwati, nabanabadu inuu yani khatimay ambiyada, inuu khatimay yaa nabiga ku qoran caleyh. Wahuwa isaguna khaatamu nabiyiina, ambiyada khaatimu iyo khaatamu labadaba. Khaatimu nabiyiina, ambiyada kii khatimay weeye, ama khaatamu nabiyiina lafdiga faacal ah. Khaatam waa faacal, faacalkaasi yani sidii hadul yani wuxuu Abyaadigu sida yacni waxay afraad waxaa jirta labada xaraka waa ku bannaantaa fara badan oo la ururiyey. Khaatamna waa la odhan karaa, khaatimna waa la odhan karaa, daabacna waa la odhan karaa, daabicna waa la odhan karaa. Alfaad saasaa jirta. Khaatimu nabiyina iyo khaatamu nabiyina labadaba. Ajwadunaasi dadka kii yani ugu deeq badan weeye, ugu yani ugu sakhisan. Ajwadunaasi dadka ugu sakhisan weeye sadran min jihati qalbiga. Sidiisaba deeqdu xaggee ka soo baxdaa? Ninku sakhigu xaggee buu ka noqdaa? Ma xagga gacmuhu ka noqdaa? Horta qalbigu ka noqonaya. Qalbigu markuu ruuxu sakhi ka noqdo, kolkaasuu wax kursiin karaa. Laakiin qalbigiisu hadduu cidhiiri yahay, waxma bixin karaba. Qalbigaa waddanka maamula, waddankan dhulka jidhka ah, jidhku waa iska beled oo kale weeye, waxaa maamula qalbiga. Qalbiga nabigu calayhi salaatu wasalaam ajwad buu ahaa, ajwadu nnaasi buu ahaa, dadka kugu deeq badan buu ahaa sadran xagga qalbiga. Wa asdaqu nnaasi buu ahaa lahjatan xagga hadalka. Wa alyanuhum buu ahaa, kii ugu jilicsan buu ahaa, ugu naxariis badan cariikatan xagga dabeecada. Wa akramuhum buu ahaa cashiiratan xagga mucaamalada ama cashiiratan qaraabadiisa. Man ra'aahu, nabiga ninka arka, badiihatan si kada a ninka ku arkoon hore u aqoonin, haabahu ka baqanaya. Ninka si kada a ku arko oo weligii arag uu ka baqanba. Laakiin kolka dambe aad u barato dabeecadiisa wanaagsanba waad ku sii socona, ka baqan maysid. Laakiin kolka hore haddaad si kada a ku aragto odoon weligaa arag, haddaad Nebi Maxamed aragto, waad yara inaad haybaddaa ku qabanaysa. Inkastoo kol walba haybadda nabigu ku qaban calayhi salaatu wasalaam, haddana nin wuxuu ninka arkay kolkaa deg deg si u dega inuu booda yani uu baqanaya. Laakiin kolkuu barta dee naxariista nabiga uu arki oo waxba yani kolkaa baqan maayo. Dadka isagaa ugu khushuucid badan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa alyanuhum cariikatan, cariikada waa dabeecada looga jeedaa. Haddaad ruuxa walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, hadduu dabeeca xun yahay dadku way ka kala tegay, diintana dadka ma gaarsiiyeen. Saa daraaddeed ninka caalimka ah waxaa looga baahiyay ninka diinta dadka gaarsiinaya, ninka odayga ee dadka maamulaya, inuu dabeeco badnaado. Maxaa yeelay dadka aad soo marayso, ninku yacni waa nin ari raacay oo kale bay ka dhigantay. Ninka ariga raacay tu dhutun iyo tu dhashay iyo tu gabowle iyo tu xanuunsanaya intaba waad arkaysaa. Saad ariga u maamuli lahayd adigu waad garanaysaa. Gabdhuhu yacni ariga raacaa say u maamulaan si fiican weeye. Kolka waxaa laga yaabaa inay kuwaasiba kaa maamul ficdaan haddaad dabeecada xumayso. Wa akramuhum, dadka ka ugu wanaagsan baa tahay cariikatan xagga dabeecada. Wa akramuhum cashiiratan xagga qaraabada ama cushratan, cashiiratan, cishratan xagga mucaamalada looga jeedaa. Man ra'aahu, ninka arka, badiihatan kada ninka ku arka si kadiisa oo degdega u arka, haabahu ka baqanaya. Waman khaaladahu dawaata tumbe, ninka laakiin la mucaamaloodo oo la saaxiiba nabiga macrifatan isagoo garanaya, axabahu wuu jeclaanaya. Yaquulu wuxuu yihi naaxitu, ninkii tilmaamay oo ninkii aan hadda soo sheegaynay ah iyo nin alla ninkii tilmaamo oo dhan isku wada daro, lam ara qablahu walaa bacdahu milahu, anigu intaan baa lagu soo gaabiyey. Kolkaa wax isaga ninka lamida nin horena looma arag buuri, anigu ma arag buuri. Nin walbana waa saas oo kale. Nabiga oo kale xataa nin horey u arkay isagoo kale ma jiro, isagoo dambana nin arkayaa ma jiro. Maxaa yeelay wax walba dadka isaga kaga faa'iqa, afdalu lkhalqi weeye, axsanu lkhalqi weeye, saasay ka dhigay, asdaqu lkhalqi weeye, kii u rajeegsanaa weeye. Marka saa daraaddeed dadkao dhan aclamulkhalqi, khalqi isaga u cilmi badan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabigu wuxuu yidhi kolkuu yani ninkii tilmaamay wuxuu yidhi, ama naaxidku waa saxaabigii ka warramayeyba weeye, anugu isagoo kale weligay ma arag, lam ara qablahu walaa bacdahu milahu. Bacdahuda waa intuu dhintay dabadeed. Kol hadduu isagu intuu noolaaba aan la arag, intii uu dhintayna lamama arki karayo. Maxaa yeelay nabigu alay hadduu dhinto wax lamidii meesha maba soo gelaya, sala allahu calayh waalihi wasalam. Qaala Abu Muusa, Abu Ciisa wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, oo yacni sheekh kitaabka wariyey. Qaala Abu Ciisa, isagu isma odhanaya dee, waa isagu waa ninkaan soo sheegaynay maxbuubigii Abulcabaas Axmed bin Axmedkii almaxbuubiyi baa ku odhanaya. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, samictu waan maqlay Abaa Jacfarin baan maqlay, Maxamed bin Xuseen ahaa, yaquulu isagoo leh, samictu lasmaciya baan maqlay. Asmacigu waa raggii luqada aada ugu dadaalayay, waa laqawi weyn buu ahaa. Yaquulu isagoo leh fii tafsiiri sifati nabiy, intii aan soo sheegnay intoodii badnayd baa la fasiraya. Wuxuu yidhi almumaqidu, ninka mumaqid la yidhaahay, addaahibu ka yani aada u tagay weeye, ama hawada galay, hawada duulan min jihati duul buu hawada galay, aad buu u dheeraaday bay ka dhigan tahay. Qaala wuxuu haddana yidhi, wa samictu acraabiyan baan maqlay yaquulu isagoo le fii kalaamihi isagoo hadlaya, muxuu yidhi tamaqada fii nashaabatihi, ay maddaha wuu taagay. Nashaabadu waa leebka, leebkii buu taagay bay ka dhigan tahay. Luqaduu usoo deliishanaya, wuxuu usoo deliishanayaa Ilaan waxyaalaha la deliishado waxa u badan Qur-aanka iyo xadiidka Nabigu luqa alcarab bay kusoo degeen. Luqa alcarabiya hadday kusoo degeenna, Carabtu luqadeedii waxaa laga qaadanaya ragga luqada yaqaana, weliba reebaadiyaha laga qaadanaya. Luqada Carabta asalkeedu ee caraabiyada, dadka caraabiga ayaa laga reer magaalka inta badan waxaa dheehaa. Innaga luqadeenna faraha badan ee Soomaaliga aada u khatarsan waa dadka baadiyaha ayaa. Amaa dadkeena reer magaalkii waxaa laga yaabaa af Soomaali waxaynu haysano afaf kale inay naga buuxaan, oo ama Ingiriisa ama Xabashiya ama yani Oromiya ama afkee kaleba haddaad doona, ama Hindi abuduuna ha noqdee, afaf ay naga buuxaan kale. Marka saa daraaddeed inta badan kolka la qorayo af Soomaaliga iyo afafka saxda ah inta badan baadiyaha laga qaataa. Kolka wuxuu ujeedaa ay maddahaa madda buu taagay baa laleeyahay, leebkii weeye, shadiidan oo daran buu yani saa ayuu jiiday. Walmutaradidu addaakhilu bacduhu fii bacdin qisaran, xagga gaabnida. Mutaradidkii aynu ku soo marray xadiidkuna waa shay jidhkiisu isdhex galeen oo yani midba jidhkiisii una kala soocnayn oo xubnihii hoos isugu noqdeen weeye. Waa dadka yani inta badan aada u sii gaagaaban iyuu noqonayaabay noqon. Wa ama alqadadu, qadadka yani kala yidhaaho, ama alqadadu fashadiidu ljucuudati, ka timihiisu ay adag yihiin weeye. Waalrajulu, rajulkuna alladii kii weeye, rajulku rajul waxaa la yidhaahaa alladii fii shacrihi timihiisa juxuunatun baa ku jirta, way yaro adag yihiin oo aada uma bis uma aha, way yaro adag yihiin. Ay tatanin baa ku jira, in yar way laabmayaan. Juxuunada jucuudatun tani ma aha, waa juxuunatun weeye. Juxuunatun baa ku jirta, ay tatanin baa ku yari jira, laab in yaroo yani laab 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 ah, qaliilun oo yar. Marka waa timo adag oo laakiin aan bisna ahayn, dugul oo kale ah oon bisna ahayn, kuwa aad adagna aan ahayn oo dhexdhexaad ah yaa juxuunatunta looga jeedaa. Waa ama almudahamu, wa ama almudahamu, mudahamku falbaadilu, ninka jirka weyn weeye, alkathiiru laxmi, hilibkiisu badan yahay. Waalmukalhamu almustadaru ka wari almudaru almudawaru lwajhi, wejigiisu ninkuu wareegsan yahay weeye. Waalmushrabuna alladii fii bayaadihi xumratun, waa ninka cadiinka casiin ku yara jira weeye. Waladcaju, adcajkuna ashadiidu sawaadi alcayn, timaha yani adeegoodu yani sawaadkoodu kii ay madow yihiin weeye. Timuhu laba qaybood bay ka kooban yihiin, qaybna way cad tahay, qaybna way madowdahay. Qaybta imika madoobi si aad bay u madowdahay, qaybta cadna ilan xaydha inta cad weeye aad bay u caddahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ee inta madoobay indhahoo dhan baa madoobaa maaha, indhahoo dhan baa madoobaa, indhaha laftooda yaa qaybna madowday sida inankoo kale iyo qaybna way caddahay. Qaybtii caddeed sideedii bay isaga caddahay, qaybtii madoobeedna sideedii bay isaga madowdahay. Laakiin waxaa inoo iman doontaa isagoo lagu odhan doono yani timuhu way wuxuu ahaa casiin baa ku yara jiray. Kolkaasi waa markuu cadhooda baa la odhan doonaa, si ayna isaga hor imanin. Waxaa kaloo iyaduna aynu soo marnay nabigu inuu wafii yani wafii wajhi tadwiir waynu soo marnay. La odhan mahayo kolka nabiga waxaa laga anfiyey inuu mudawarulwejhi, wejiga inuu wanaagsanaa. Haddana binafsi alxadiid waxaa lagu sugay wa fii wejhi, wejigiisa atadwiir baa ku jiray. Tadwiirkan marka laga anfinayo nabiga waa ku mutlaqa, kaa la yaro sugayaana waa qadar yar, qadar yar buu noqon doonaa. Marka si ayna alfaadu isugu dhicin iyo xadiidka laftiisa uu sugan isugu dhicin. Waladcaju walahdabu, ahdabkuna atawiilu ashfaari, timaha yacni xiribaha ku yaalla kay dheer yihiin weeye. Walkatidu, kadidkuna inagu kaan idhaahna waa tunka kala yidhaahay carruurtii lagu qaadee, mujtamaculkatifayni, labada garab halkay isugu yimaadaan weeye. Wahwa isaguna alkaahilu baa layidhaahaa tunka. Walmasrabatu, masrabaduna huwa isagu ashacaru, tima weeye, addaqiiqu oo dhuuban oo si dhuuban oo sida leebkoo kale isu daba yaalla, alladii kaasoo kaannahu aad moodo qadiibun laan oo min asadri ka bilaabma ilaa surati xudunta laga gaadho. Tima saasoo inta badan dad timaha kule halkaa waad arkaysaa, kaasaa isagana masruba la yidhaahaa. Washatnu, shatniga waxa la yidhaahay, washatnu, shatniguna alqadiiru asaabici, faruhu kay adag yihiin weeye, oo min alkafayni, farahaasoo min alkafayni iyo walqadamayni kay adag yihiin baa loo jeedaa. Kaasaa marka loo jeedaa, yaa yani iyadana looga jeedaa weeye. Yani shashnina waa la yidhaha halkaa, laakiin shatni baan inagu nidhi. Alkhaliidul asaabici, farihiisu kay adag yihiin weeye, oo kolkaa la odhan mahayo meelaha barkood waxaa kuugu iman doona nabiga waan kafkiisa waan daabtay, wax ka jilicsanaa oo ka alyansanaa ma jiro. Sayna taas isugu dhicin maan markay gacantu adag tahay waa markuu shaqo badan qabta nabigu calayhi salaatu wasalaam, kolkay jilicsan tahayna waa marka kalewna qabanin. Sayna isugu dhicin bay taasina kuu noqon doontaa.
Wataqallucu, taqallucu an yamshiya ruuxu waa inuu socdo biquwati, si xooga waa inuu u tallaabsado, si xoogle waa inuu u tallaabsado, oona dhulka lugaha dhulka in lagu jida waa caajisnimo. Wasababuna alxuduuru, waa xaduur, waa adigoo hoos u dhaadhacayo weeye. Taquulu, waxaad odhanaysaa: in xadarnaa, waanu ka dhaadhacnay, fii subuubin, meel yani waxaanu ka dhaadhacnay meel murtafica oo adigu sii dhaadhaca, iyo wa sababin labadaba, fii sabuubin wa sababin labadaba. Wa qowluhu jaliilulmushaashi uu ku leeyahay, yani qowluhu qowluhu saxaabiyi weeye. Jaliilulmushaashi huwa nabigu jaliilulmushaashi laleeyahay, yuriidu ru'uusalmanaakibi, garbaha yani ayaa looga jeedaa, meelaha manaakibta ah iyo meelaha xubnaha ayaa looga wada jeedaa. Intuba nabigu calayhi salaatu wasalaam yani yuu adkaa, oo marka wuu weynaana waa la odhan karaa jaliil, uuna adkaana way noqonaysaa, oo garba waa weynaa. Kal mirfaqayni baa lamida, yani saasay noqonaysaa, kal mirfaqayni iyo warukbatayni. Idilmushaashu ru'uusulcidaam baa la yidhahaa, aw ilcidaamu layinatu baa la yidhahaa. Kolka saas yani manaakibtu qusuur baa ku sugan, fa tafsiiruhaa biru'uusi lmanaakibi fiihi qusuur, gaabni baa ku sugan, oo markaa yani uu xubno waaweynaabay noqon, oo jaliilnimadu waa xubnahoo waaweyn bay noqon, taasay noqonaysaa. Adaygana waynu soo marnay. Wa qowluhu jaliilulmushaashina saasaa looga jeedaa weeye. Walcishratu, cashiiradii weeye, yani cashiiradii yani halka hore kaa soo sheegay, oo cashiiradii buu cishro ku bedelay. Cishradu kolka waxaa weeye waa dhaqanka iyo mucaamalada. Alcishratu asuxbatu, saaxiibnimada ruuxuu la saaxiibayo nabigu wuu ilaaliyaa. Walcashiiru, cashiirkii kii kale weeye, asaaxibu, ninka saaxiibkaaga ah cashiir la yidhaahaa, iyo dadka adiga kula dhashay. Walbadiihatu, badiihaduna almufaaja'atu, si kadaa ruuxaad ku aragtay hore aadan qorin. Yuqaalu, waxaa la yidhaahaa: badahtuhu biamrin, amar baan ku kadiyey, ey faaja'tuhu, waan ku mufaaja'iyey baa la odhan karaa weeye, oo ay faaja'tuhu yani taasay ku noqon. Saas waa tafsiirka, yani alfaada sida loo tafsiirinayo iyo sida inta badan waxaa lagu yaqaanaa raggaas tafaasiirtu ragga yani ninka xadiidka wariyey siduu ku tafsiiriyey waa tafsiiru raawi buu noqon doonaa. Ayu tafsiirin, tafsiirka waxaa ugu fiican ragga xadiidka wariyey ee ruwaadda ah ee yani sida ummahaadka oo kale iyo raggaasi tafsiirka ay soo qaataan, kaasaa tafsiir ah, kaasaa tafsiir ah. Kolka saa daraaddeed ba yani Ibnu Asiirkuba yani waa kala leeyahay, yani inta badan iyagu ka soo qaadanaya wey. Walaa tuqalid hayra ahli lfanni, kolka uu leeyahay Imaamu Suyuudi, walaa tuqalid, ha u taqliidsani tafsiirka hayra ahli lfanni, dadka fanniga yaqaana un xadiidka u taqliidso tafsiirkiisa. Maxaa yeelay luqat lxadiid baa jira, xadiidku luquu leeyahay, luqat lqur'aan baa jira. Qur'aanka iyo xadiidka luqada loo dejiyay baa laga dayaa, ee munjidka iyo lagama dayo. Munjidka iyo haddaad waa laga dayi karaa, luqa alcaama baa laga dayi karaa, taa luqa alcaama baa laga dayi karaaye, laakiin luqada xadiidka iyo qur'aanka iyo luqa ay leeyihiin baa jirta, oo luqat lxadiid ila sida Nihaayatu Ibnu Asiir iyo kutubta. Xataa waxaa jirta fiqhu luqa, fiqiga laftiisu luquu leeyahay, sida Misbaaxulmuniirka oo kale. Fiqigu luqa laga dayaa jira, oo haddaad doonayso inaad kelimadan fiqiga baadho, luqada haddaad inaad doonto aad baadho, sida weliba fiqiga Shaaficiya khaasatan Misbaaxulmuniirkaasaad ka baadho, yaad alfaada sida beec oo kale maxaa looga jeedaa iyo kolkaad leedahay maaja yaad ka baadhaysaa weeye. Waana kitaab hadda luqa ah, waa kitaab yani, laakiin wuxuu u dejisan yahay qaabka fiqiya buu u dejisan yahay, oo inta badan saasaad ka baadhaysaa. Wabi xadatanaa Sufyaan bin Wakiic, soo halkaa maaha. Xadatanaa Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadatanaa Jumayc bnu Cumayr bni Cabdiraxmaan Alcijliyi imlaaan, xaal uu yahay xadiidka kii yeedhiyey, ii yeedhiyey buu ka dhigan yahay. Imluhu waxa weeye aclaa riwaayat alxadiid, xadiidka riwaayadiisa imlaha ugu sarreeya. Imla waa ta Qur-aanka innagu aynu ku barannay imlaantu, imlaaan calaynaa min kitaabihi buu naga yeedhiyey. Imluhu waxa weeye innagu saynu Qur-aanku ku dhigan jirnay weeye. Macallinku halkaasuu istaagaya, aayadduu yeedhinaya, adna looxi baad haysataa, waad qoraysaa, waad qori. Imla taasaa la yidhaha. Soo innaguba soomasaa mayna odhan jirin, yeedhinu baan odhan jirin. Duruqda wax lagu barto aclahaa duruq dariiqa weeye baa acla dariiqi baynu inagu Qur-aanka ku baran jirin. Suu baraka badnaa saa inay tahay soo garan maysa. Xadaثna Wakiic bnu Cumayr bn Alcijliyi imlaء calayna min kitaabi qaala akhbaranii rajulu min bani Tamiim min wuldi Abi Haala zawji Khadiijata. Abi Haaluhu Khadiija zawjkii ugu horreeyey nabiga, laba nin baa ugu horreeyey, Khadiija baa la yidhaahaa, midkood weeye Abi Haaluhu. Yuknaa waxaa lagu kunyoodaa ninkan Abaa Cabdillaah. Can ibnin buu ka wariyey liabi Haalata u sugnaaday, liabi Haala. Can Ilxasan bni Caliyin buu isaguna ka wariyey radia allahu tacaala canhuma. Xasan binu Cali yuu ka wariyey.
Oo sayidu shabaabi ahliljanna ah, oo nabigu uu ku magacaabay sayid, ina ibnii hada sayidun lacala Allah yuslixu bayna annaas, yani isaga bihiisi dadka inuu ku naasiyo. Waa ninkii isaga ahay ummadda heshiisiyey, lagu kala tegay, nabiga tilmaantiisii buu ku socday weeye. Kolkaa ninkaasi inagu mataanaynu moodayna labada sayid, Xasan iyo Xuseen, mataano ma ahayn, way kala dunaayeen, mataano mayna ahayn. Sibdulmustafaa weeye wa sayidu shabaabi ahli jannati fi ljanna weeye. Walamaa qutila abuuhu bilkuufati baayacahu cala almowti 40,000, 40,000 yaa yidhi waanu kula dhimanaynaa oo waanu ku raacsannahay. Uma sallama alkhalaafata, wuxuu isaga dhiibay maamulkii ilaa Mucaawiyata, taxqiiqan liqowli, qowlkii nabigu uu rumaynayaa, ina ibnii hada sayidun walacala yuslixu bihi bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiin. Taasuu noqonaya. Qaala wuxuu yihi sa'altu khaali, waxaa odhanayaa xadiidka, yacni ninka warinaya waxaa weeye, akhbaranii rajulun min Bani Tamiim min wuldi Abi Haala. Kolka qaala wuxuu yihi raawiga xadiidka wariyey, sa'altu khaali, abtigay baan weydiiyey buu yihi, yani Sayid Xasan baa yidhi weeye. Qaala Sayid Xasan, Sayid Xasan baa yidhi, sa'altu khaali, abtigay baan weydiiyey, waa abtigii ileene, khaali abtigay baan weydiiyey, Hinda bin Abi Haala ah, Hinda bin Abi Haala ninkaasaan weydiiyey buu yidhi oo abtii ah, ilan yani lisulbihi weeye, bikhilaafi ibni Abi Haala ma aha. Kolka Hinduhu waxaa weeye yani saas uu jeedaa, khaalida saas uu jeedaa weeye. Sa'altu khaalii baan weydiiyey, ilan isaga Xasan waxaa dhashay Faatima, Faatimana Hinda bin Abi Haaluhuna, Hinduhun laftiisu ninkanna dee Faatimay walaaliyin, xagga hooyey ka walaaliyey, soo abtigi maaha de. Ilan Xuseen Faatima, Xasan Faatimaa dhashay, say Khadiija ma dhalin, Xasan Faatimaa dhashay. Faatime iyo marka Hinda bin Abi Haalaha ninkan yaa xagga hooye ka walaala ah. Kolka sa'altu khaali buu Xasan ku leeyahy, waan weydiiyey Hinda bin Abi Khaala, wa kaana wasaafan, wuu tilmaami jiray, wasaafan kii tilmaam badan buu ahaa, wuxuu ka tilmaami jiray mukhbiran weliba oo ka warramaya can xilyati Rasuulillaah sal slam, nabiga sifadiisii, sifadii nabigu ka warrami jiray calayhi salaatu wasalaam. Xilyada waxaa looga jeeda can sifati wahayati wa suurati, hay-adiisii iyo suuradiisii iyo tilmaantii nabiga. Wa ana anigu buri Sayid Xasan ashtahii, waxaan aada u jeclaan jiray, adiguna waa inaad jeclaato, an yasifa lii, inuu ii tilmaamo, minhaa min xilyati Rasuulillahi shay-an atacallaqu bihi, aan ku dhago oo aan barto. Atacallaqu bihi ilan cilmiga haddaad barato waad ku tacalluqday, nabiga tilmaantiisa haddaad barato waad ku tacalluqday. Faqaala wuxuu yidhi buu ihi kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa fakhman buu ahaa, nabigu kii Ilaahay xaggiisa ka weyn buu ahaa, xagga Ilaahay buu nabigu fakhman buu ahaa, kii weyn buu ahaa, mufakhaman la qadariyo. Xagga dadkana aad baa loo weyneyn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga samada haddaan lagaa weyneynin, xagga dhulka lagaama weyneyn karaba. Samadii cirka iyo dhulkaba nabigu wuu weynaa calayhi salaatu wasalaam. Fakhman buu ahaa, kii weyneyn weyn buu ahaa, mufakhan la weyneeyo. Yatalala wejhu, wejigiisu wuu iftiimi jiray nabiga, talala alqamari, qamarku siduu iftiima oo kale, leylat albedri, xaalu qamarku ku jira habeenka bedriga ah, 14aadka inagu aan ahno. Atwala, nabigu wuu ka yaro dheeraa, min almarbuuc, marbuucnimadaynu hore uu soo sheegnay wuu ka yaro dheeraa, oo kolka inta badan lagu leeyahay murabbax buu nabigu ahaa, wa kaana rabcatan buu ahaa, bimacnaa rabcadu wuu ku derajada ku xigta u weeye, qadran atwalu qadran min almarbuuc, in yar buu ka yaro dheeraa. Oo taasina maxay noqonaysaa? Dadka gaagaaban saan loogu tarin lagu nabigu xataa hadduu dad socdo, isagoo hadda dadka inuuna ka dheereenba laga yaabo, haddana waa la arki jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lamaba qarin kara nabiga, yaa qarin kara? Maadaa qarin kara? Nabiga wax qarin karaaba ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Wa aqsara, wuu ka gaabnaa nabigu, min almushadabi buu ka dhaa, ninka aada u dheer, albaa'ina tuul yaa mushadabka liga kaana wuu ka gaabnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cadiimalhaamati, maskax madaxiisu wuu weynaa. Haamada waxaa looga jeedaa ra'sigaa looga jeedaa, tadullu cala alcaqli waalfasaaxa, fasaaxay ku tusinaysaa weeye. Rajila shacari, timihiisuna way rajil bay ahaayeenoo iska waxa bis ma ahayn sii daadanaysa, laakiin dugul bay ahaayeenoo dhexdhexaad bay ahaayeen. Idan faraqad, markay timuhu yani intay yara basaasaan kala cararaan, caqiiqatu, caqiiqadiisu markay kala cararto, timaha caqiiqada looga jeedaaye, faraqaha, isaguna wuu kala keexin jiray. Intay timuhu isku duuban yihiin saasuu ku dayn jiray, laakiin mararka barhkood markay timuhu kala daataan wuu kala daadin jiray nabiguna calayhi salaatu wasalaam, wuu kala daadin jiray. Kolkay timuhu kala daataanna wuu kala daadin jiray. Ogow maxaa caqiiqa marka loo leeyahay? Cadiimalhaamati buu ahaa, rajila shacari buu ahaa.
Kii timihiisu ay dugul yihiin oo macnaa ay iska taagan yihiin bay ahaayeen. In tafaraqad hadday timuhu caqiiqatuhuda, caqiiqada faraqaha, culimada barkood caqiiqada timaha looga jeedaa, laakiin rag baa waxay yidhi timihii nabigu uu ku dhashay unbuu weligiiba sidii u watay bay yidhi. Timihii oo caqiiqadu waa timaha kolkaa dalata kugu yaalla, timihii baa sidii ugu yaalla baa laleeyahay ee ugu yiilay kolkii hore intuuna xajka iyo cumrada tegin. Oo maxaa looga goyn waayey? Qolob waxay dhihin waa laga gooye nabiga, waana laga caqiiqeeyey, waa laga xiiray, oo waxay carabtu ceebba ka dhigi jireen ilmaha inay madaxa timaha ku daayaan. Qola waxay leeyihin nabiga caqiiqa waxaa looga jeeda kol haddii timihii hore laga jaray, kuwa soo baxay kuwii hore unbay raadkoodii yihiin, saasaa caqiiqa loogu magacaaba, ilaan kuwii hore unbay raadkooda noqonayaan. U fiirsa halkaa. Laakiin caqiiqada timaha nabigaa looga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu kala kaxayn jiray oo kale. Tafriiquna waa maxay? Mafraq, madaxa bartankiisa qaybna xagga bidixda loo riday, qaybna xagga midigta loo riday. Inta yaree fooda ana saasaa loo soo ridi karaa, fooda ah sadli baa laga dhigi karaa. Tafriiqa saasaa looga jeedaa. Kolkii dambe taasuu qaatay, laakiin kolkii hore saasuu, kolkii dambe taasuu qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maskaxdiisuna nabiga way weynay, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay nabigu kolkii hore iskama lagama caqiiqaynin buu isagu. Timuhu waxay ugu yaalleen baa laleeyahay culimada barhkood oon looga xiirin, waan laga caqiiqayninba nabiga, oo dadkii mushrikiinta ahaa caqiiqadoodii baa loo diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kolkii dambe isagaa iska caqiiqayey. Imaamu Nawawi kolkuu laakiin ka hadlayay, yani isagu mawliidkiiyo ka hadlaya, wuxuu risaaladiisa markaa wuxuu yidhi nabiga isagoo awowgii baa ka caqiiqeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa laga caqiiqeeyey, kolka dambena isagaa naftiisa iska caqiiqeeyey. Taa dambe iska caqiiqeeyeyna waxay noqonaysaa nabigu dhalashadiisii buu xusabuiisa Imaamu Nawawi ka dhigay. Laakiin Imaamu Nawawi, waxaan jeedaa Imaamu Suyuuti, Imaamu Nawowise wuxuu leeyahay kolkii dambuu nabigu iska caqiiqeeyey, saasaa la leeyahay. Haddaan kolka maxaa halkaa laga garan? Haddii aabbaha uuna kaa caqiiqaynin ama hooyada ayna kaa caqiiqaynin oo nin weyn noqoto, inaad ka caqiiqaysaa fiican, ilaa aabbaha waxaaba laga yaaba wuxuu kaaga caqiiqayo inuu waaye. Adigu haddaad waxesho adoo nin weyn oo gadha iska caqiiqee. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Kolkaa faraqaha saasuu kala geyn jiray. Wailaa falaa yujaawizu, nabigu hadduuna timuhu kala cararsanayn, falaa yujaawizu shacrahu, timihiisa yani hadduuna kolkaas saasuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wailaa yani wain lam taqbal tafriiqa falaa yufariquhaa, wailaa falaa dhorta, wailaa falaa, wailaa haddayna timuhu kolka hore kala cararin, falaa yufariqu, falaa yufariqu, nabigu ma kala kaxayn jirin baa leeyahay. Yujaawizu shacruhu, timihiisu yani mararka barhkood way gudbi jireen. Yujaawisudu waa mustanaf, falaadu xagga hore ay la socotaa. Yujaawizu shacruhu, timihiisu waxay gudbi jireen, shacruhu timihiisu shaxmata udunayhi, labada dhagood, yani waxay xaydhooda halka yar ee jilicdasan way gudbayeen. Idaa wafarahu, markuu timaha taam ka dhigo. Kolkuu timuhu wafri ay noqdaan, kolla limay noqonayaan, kolla wafri bay noqonayaan, kolla jummay noqonayaan, way kala googooni weeye. Wafare kolkay noqoto shaxmata udunayn bay dhaguhu gudbayeen baa la leeyahay. Kolalka barhkoodna waxay garabkayba gaadhayeen, garabkay gaadhayeenoo saasay noqonaysaa. Idaa wafarahu ashara lowni buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, midabkiisu kii uu cas yahay buu ahaa nabigu, cas yahay buu ahaa ma cad yahay. Waasica aljabiini, labada dhafooradu halkay inagu dhafoorka anaano way balballaadnayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Azaja alxawaajibi, xawaajibtiisuna way soo godnaayeen, muqawas bay ahaayeen. Xaajibku waa kuwan timahan imanka xiribta korkeeda inaga yaalla weeye, way qaansaysnaayeen, sida qaansadoo kale ay nabigu ahaayeenoo wayna ballaadhnaayeen. Sawaabiqa bay ahaayeen, acnii waxaan u jeedaa sawaabiqa kuwa balballaadhan ba, kuwa dheer bay ahaayeen oo taam ah oo isha yacni wada buuxiye bay ahaayeen timaha xawaajibtu, min kayri qarnin, iyagoo labada xaajib ayna isu tegaynin. Imanka isumayna tegin. Imanka xaajibta labadan xaajib aynu leenahay hadday isku darsamaan oo halkan iskaga darsamaan yara sisi bay noqonaysaa, waa inay isumana tegin. Xaajibtu way weyneed oo isha mid walba isha way dhankeeda way buuxisay, laakiin iskumayna xidhiirsanayn. Qarninta saasaa looga jeedaa. Baynahumaa dhexdooda waxaa ku jira oo nabiga mararka barhkood kacayeyba cirqun xidid yudiruhu uu yacnaa inta badan uu dhiigga ku kiciyo alqadabu cadhada. Kolkuu cadhoodo xidid la garanayo nabigu inuu cadhooday baa dhexda ku yiili, xaajibka dhexdeeda ku yiili baa laleeyahay. Kolkuu cadhoodo xidid kaca oo marka la garanayo inuu cadhooday baa dhexda ku jiray. Aqnal cirnayn cirnayn, Cirnaynku iyo cirnayn iyo cirnayn labada waa isku mid un, tasniya ma aha. Sankiisu kii ay toosan yihiin buu nabigu alayhi salaam. Cirnaynka sankaa looga jeedaayo, sanka nabigu wuu toosnaa, in yarna halka yacni sanqaroor uu kaluu ku lahaayo, inta dhaxda ah saasuu yara si sanqaroor kaluu ku lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lahu nuurun baa nabiga u sugnaa, nuur ama sanka laftiisaba. Lahu nabiga nuurun baa u sugnaa, ama sanka laftiisaa loo celin karaa, labada waa lagu ciraabay. Nuur oo yacluuhu sanka dul yaalla, ama yacni nabiga afkii sankiisa nuur baa dul yaallay. Yaxsabuhu wuxuu moodayey, yaxsabuhu wuxuu u malaynayey hu oo sanka ah man lam yata'amalu, ninkaan aada ugu fiirsanay sanka nabiga, ashama inuu yahay, inuu yaro taagan yahay baa la moodayay sanka nabigu. Walaysa kadalika, sidaana ma ahayn. Kathal lixyati, garhkiisa wuu nabiga wuu badnaa, garweyn buu lahaa. Sahlal khadayni, labada dhabanna way toos toosnaayeenoo way shubshubnaayeen. Laba dhabanoo kuuskuusan ma lahayne, way shubnaayeen. Daliica alfami, afkiisu nabiga caleyh afkiisu waasac buu ahaa, waa likatrati fasaaxati. Mufallaja alasnaani, labada fanaxda, labada fool ee sare ee rabaaciyada la yidhaaho, inta tanaayaadka la yidhaaho, way u kala yaraa, in yaroo fanax u lahaa calayhi salaatu wasalaam. Daqiiqal masrubati, masrubaduna waa halka xudunta aynu sheegayna hadda, intii tiba way dhuubnaayeen, waa kii laanta lagu soo fasiray laan, yacni saas loo masrubada saasaa looga jeedaa, way si dhuuban bay ahayd. Kaana cunuqahu, nabiga luquntiisa waxaa moodaysa quruxdeeda iyo toosnaanteeda jiidu dumyatin, dumyada yacni sawirka la odhan jiray oo foolka maroodigu uu cad yahay oo kale, kolkii weliba la sameeyey dumye la sameeyey sawirka, marka dumyada la sameeyo sidaa si taagan oo sida tiirkaas oo kale u samayn jireen baa liyi. Dumyadaa sawirka noocaas ahee ninkii arkay hadduu arkay baa loo jeedaaye, taasoo kale luqunta toosinta moodaysay baa leeyahay. Kaana cunuqahu waxay ahayd fii safaa'i lfidati, fidada cadiinkeeda iyo saafinimadeedana way lahayd luquntu. Laba suuruu ku tilmaamay luqunta xagga toosnaanta. Jiidu dumyati baa dumyadu wax la sameeye wey, oo inta badan intay samayn jireen luquntu ay luqun sida luqun oo kale loo sameeyo taagan bay ahayd, taasoo kale way ekay. Xagga saafinimadana fii safaa'i lfidati bay lahayd, fidada saafinimadeeda oo kale yay luquntu lahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muctadila alkhilqi khalqi, abuurkiisu jidhkiisu dhan wuu toosnaa nabigu. Muctadil buu ahaa. Muctadil maxaa looga jeedaa? Wasat buu ahaa, yacni wuu toosnaa, icwijaaj ma lahayn, wax isdul saaran ma lahayn, oo yacni qalqallooc uu ku jira ma lahayn. Baadinun buu ahaa, kii xooga buu ahaa. Baadinka ha isku yacni sayna isugu dhicin tii hore, hilib badan buu lahaa odhanin, xoog buu lahaa, mutamaasikun is haysta, xubni iyo xoog is haystuu lahaa. Leanna haddii aadan baadinunta tii hore ka duwin, hilib badni ma aha, jidhkiisaa weynaa, waa likatra, waa licidami yani acdaa'ihi, xubnaha kolkay waaweynaadaan dee xoog baad iska leedahay, laakiin hilib ma ahayn. Baadinun buu ahaa, mutamaasikun oo jidhkiisu ishaystaan buu ahaa nabigu. Sawaaun waxaa isku mid a, yani saas mutamaasikun wey. Sawaaun waxaa isku mid a sawaaun albatnu, yani sawaaulbatni buu ahaa, wasadri, laabta iyo xubnuhu yani labadaba sawaaunna waa la odhan karaa, birafcin sawaaun labada odhan karaa, sawaaun la iska godo. Waxaa isku mid a oon kala dheerdheerayn albatnu caloosha iyo wasadru laabta, ma kala dheerayn baa laleeyahay. Calool weyn oo saa u soo taagan nabiga oo uur oo kalaa ma lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laabtiisi iyo calooshiisu nabiga way sinaayeen, way sinaayeen. Qurux baa saas ku jirtaa wey. Ama acni waxaan haddii korka laga maro, acni waxaan u jeedaa sawaa albatni, calooshiisu way sinayd, iyo wasadri. Acni waxaan u jeedaa sidii cilaabtu sidii horena waad ku wadi kartaa wey. Cariida sadri, laabtiisu way ballaadhnay. Baciida maa bayna almankibayni, labada garab inta udhaxaysa wuu ballaadhnaa, waa labada garab inta udhaxaysa oo laabta ah. Dakmal karaadiisi, xubnihiisu way waaweynaayeen. Anwarulmujaradi, anwaralmujaradi, inta ayna maradu saarayn ee mukuu muuqata nuur baa ka baxaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Mawsuula maa bayna allabbati wasurati, xudunta iyo labada, yani waa intaynu hore usoo sheegin uun, dhuunta iyo surada, xudunta iyo dhuunta inta udhaxaysa waxaa xidhiidhsanaa bishacarin timo oo yajrii saa u daadsan, oo sida yani biyahoo kale ah saa u dul yaalla bay ka dhigan tahay, oo kal khadi sida xariiq la xariiqay oo kale ah. Waa tii masrubadii aanu soo marray bay tirnaa. Waa tafanun walba sidii uu kugu tilmaamayaa nabigii baa jaha walba lagaaga tilmaamay sala allahu calayh waali wasalam. Caariya tadyeyni, labada naas nabigu wuu ka qaawanaa xagga timaha, xagga tima kuma lahayn labada naas.
Sadyeyn waxaa loo jeedaa labada naas timaha way ka qaawaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo walbadni, caloosha inteeda kale. Maa siwaa daalika, intii aynu soo marnay timaha ku lahaa waxaan ahayn way qaawan yihiin, tima ma lahayn intii aynu soo marnay. Ashcara diraacayni, labada laakiin xusul, labada dhudhun timuu ku lahaa. Warul mankibayni, labada garabna timuu ku lahaa. Waa caali sadri, laabta xagga karsarana ee xagga dhuunta soo xigtana timuu ku lahaa. Dawiilo zandayni, labada dhudhun qaybtan hoose ee zandaynka la yidhaaho, ee xubintan kafka iyo ay iska qabtaan muruqa weyn inta ka hooseysa iyo intan xubintan hoose inta u dhaxaysa zandi la yidhaaha. Intaana nabigu yani taas yani waa caali sadri, dawiilo zandayn, zandaynka wuu intan wuu dheeraa nabigu calayhi salaatu wasalaam, aad buu dheeraa. Waxaa ka dhalan gacmihiisu way dheeraan bay ka dhigan tahay. Zandaynka intanaasa loo jeedaa in hilibka lahayn. Raxba raaxatay, raaxadiisu way weyneyd. Calaacalaha nabigu calaacalo weyn buu ahaa, oo shaygu hadduu inta gacanta wax kugu qaado waa darkaysay. Shatnal kafayni, labada kaf way yani way adkaayeen, iyo walqadamayni, labada lugood hadduu shaqeeyo. Saa'ilal acraafi, xubnihiisu way toostoosnaayeen faraha oo kale, ama way dhaadheeraayeen. Ow amase qaala raawigu wuxuu yidhi shaa'ilal atraafi, atraafta xubnaha looga jeedaayo way dhaadheeraayeen ama way toosnaayeen, labada waa lagu fasiray. Khumsaanal akhmasayni, labada raysmagaadhada la yidhaahana yani way laalaayeen. Oo raysmagaadhu lahaa inta badan jidhkeenu waad ogtahay lugtu in yaroo raysmagaadho la af Soomaali sax u ahaa. Waxaa laga yaaba dadka markii inayn raysmagaadhada gelin, halkee raysmagaadhada la yidhaahda oka, laakiin reer magaalka haddii raysmagaadhada la weydiiyo talow ma garan lahay inayna karteena maamulay. Khumsaan alakhmasayn weeye. Masiixal qadamayni, labada gomadood nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni wuu malaasnaa oo yacni jeex jeex ma lahayn, qalqalloocna ma lahayn. Labada gomadood hilib yar bay lahaayeenoo dildilaac aan lahayn. Masaxa maxaa looga jeedaa? Waxaad moodaysay in yacna la masaxay oo yacna aan inna jilif iyo qalqallooc ma lahayn, wuu masaxnaa bay ka dhigan tahay wey sal alla alay slam. Yambuu waxa sidaa daraaddeed uu ku fasirayaa yambuu canhumaa, labadooda waxaa ka dulboodayeyba oo durbo ka daroorayey almaau, biyaha marka lagu shubo, ileen ma godgodna mana daldalooleene, durbad biyuhu way marayeen. Idaa zaala, markuu nabigu dhaqaaqo, ay madaa, zaala wuu zuuli jiray oo wuu socon jiray qalcan, isagoo raadka goynaya ama lugta dhulka ka jaraya. Yakhduu wuu yani tallaabsan jiray nabigu calayhi sala takafiyan, isagoo moodo inuu horey u dhacayo oo macnaha yani eeleelanaya. Wayamshii hawna, si dhalinyaro si fududna wuu isaga socon jiray mararka barkood. Sariical mishyati, degdeg buu nabigu u socon jiray. Idaa mashaa, markuu yani socdana, kaannamaa yanxadu, inuu ka daadegi baa la moodayey, min sababin, meel yani meel dhaadhaca. Waida iltafata, markuu ku daymoonayana, iltafata jamiican, jidhkiisu dhan buu kugu soo jeedin jiray. Khaafita darfi, ishiisu way laabnayd oo dadka ma eeg eegaynin. Nadaruhu, intuu eegayo, ila alardiba aktaru ka badan min nadarihi ila asamaa, intuu samada eegayo intuu dhulka eegi baa nabiga badnayd calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kuu tilmaamay marka waa kaan lahayn raggii hore ila waxay wax ku sawiraan mayna haysanin, nabiga alfaad bay ku sawireen calayhi salaatu wasalaam. Sida adigoo la joogoo kalaa lagaa dhigaya laguu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jullu nadarihi, daymadiisa inteeda badanina kolkuu ruuxa inuu yaro eega doonayo, almulaaxadatu, qoorhku kaa yaro eegaya, isha kaama buuxsanini. Yasuuqu asxaabahu, asxaabtiisa markuu la socdo xagga dambuu ka socon jiray. Wayabduru, wuxuu kala degdegi jiray man laqiya, ninka uu la kulmo, bisalaami buu kala degdegi jiray. Ninkuu la kulmana isagaa horta salaami jiray. Asxaabtiisana markuu la socdo xagga hore ma socon jirin, ruuxa tabarta daran buu la socon jirayoo xagga dambuu nabigu socon jiray calayhi salaatu wasalaam. Ila ruuxu hadduu xoog leeyahay xagga hore haddaad ka socoto, wixii hadhay oo dhan iyo miskiinkii hadhay iyo ninkii gaadiidku ka xumaaday waxbaad ka ogtahay, waxba kama og. Xagga dambuu nabigu ka socon jiray calayhi salaatu wasalaam, xagga dambe ka socon jiray. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay yasuuqu asxaabahu, xagga dambuu ka socon jiray, xagga dambuu ka kaxayn jiray. Dee yasuuqu waad garanaysaa. Wayabdilu wuu kala degdegi jiray man laqiya bisalaami buu kala degdegi jiray, ninka la kulmana salaamtu ku degdegi jiray. Oo asalka shayga fadiilada ah, haddii laba ruux kulmaan adigu salaamta horreysi, inuu ku salaamay ha sugin, aduu ka jawaabaha noqone. Halkaa waxaad ka garanaysaa salaamta oo lagu degdego jawaabta inay ka fadli badan tahay. Salaamta oo lagu degdegaa ka fiican jawaabta. Jawaabtu ile waa wuxuu kugu salaamay unbaad ku salaamay, waa xayu biaxsana minhaa weeye taas.
Wabi xadathana Abu Muusa Maxamed bn Musanna qaala xadathana Maxamed Jacfar qaala xadathana Shucbatu can Simaak bni Xarbin qaala samictu Jaabir bn Samurata yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam daliica alfami, afkiisu wuu iska yani af waasaxu lahaa, ashkalal cayni, ishiisuna tii yara cagaaranba, tii yara casi ku jira bay ahayd. Hadda adcaj baynu soo marnay. Manhuusal caqibi, cidhibtiisuna tii ay iska yar tahay bay ahayd, cidhib weyn ma lahayn oo si doqona ma ahayn. Cidhibtiisa nabiga way koobnayd oo way yareen, cidhib yar yay ahayd. Orodka badan bay keentay. Haddaad cidhib weyn tahay, orodku kaa yaraanaya. Cidhibtaa dhulka inta badan yaad la dhici oo ma orod badnid, saasay ka dhigan tahay. Manhuusal caqib, cidhibtiisu nabiga way koobnayd. Ashkalal cayn maxaa kolka loo leeyay? Soo kanu soo barnay adcaj alcaynayn, labada indhood nabigu way madoobaayeen. Kolkol kolkuu cadhoodo indhaha casiin baa gelayay calayhi salaatu wasalaam. Sayna isugu dhicin marka awsaaftan haddaan la yaro kala hagaajinin, in badan moodmoodaa guradda inay isla galayso. Saasay ka dhigan tahay ashkal cayn, manhuusal cayn. Cidhibtu inaad ruuxa cidhibta yar orod badan inaad aragteen mooye. Xagga inta badan kolkaad aad doonaya inaad u orodo, xagga faraha la adeegsadaa, xagga cidhibta lama adeegsado. Xagga faraha la adeegsadaa, xagga faraha loo ordaa. Laakiin haddaad kolkaad ordayso xagga cidhibta dhulka ku dhufato, halkan ma gaaraysid. Qaala Shucbata, wuxuu yidhi Shucba amiirulmuminiin fi lxadiid wey, ragga waaweyn buu ku jiraa ogow, ragga waaweyn buu ku jiraa. Sidii raggii hore waxay yidhi kolkuu Shucba dhintay bay dhiheen maata cilmulxadiidi baaba dhintay, nin weyn buu ahaa. Qaala Shucbata wuxuu yidhi qultu lisimaak, waxaan ku yidhi maa daliicu lfami? Qaala wuxuu yidhi cadiimulfami, afkiisu waasac buu ahaa. Macnaa cadiimnimada waasacnimada un baa looga jeedaa, daliica saasaa looga jeedaa. Qultu ma ashkalu lcayn? Qaala wuxuu yidhi dawiilu shaqi lcayn, isha yani jeexideeda dheerayd, saasuu ku fasiray. Laakiin ashkalna waa kan hore usoo sheegnay oo macnaha waxaynu ku fasirnay nooca siina uu ku jira. Qaala dawiilu shaqi lcayn. Qultu ma manhuusu lcaqib? Qaala qaliilu laxmi lcaqib, cidhibta hilibkeedu uu yaro, hilib weyn ma lahayn. Wabi xadathana Hanaad bnu Sari qaala xadathana Cabsar bnu Qaasim can Ashcaf yacni ibna Sawaar. Yacnida kolka waxaa wata raawilxadiid oo maa maxay raawilxadiidka? Waxaa weeye inta badan Tirmidi baa wata inta yacniid oo kale isagaa fasiraya, sida Muslimka ba laodhan jiray, Muslimkaa wata oo kale wey. Sanadku sidiisaba istilaax buu leeyahay, sanadku istilaax buu leeyahay. Marka yacniidan imika waxaa wata ruuxa inoo fasirayaay, laakiin sheekhiisu ma odhanin kolkuu Cabsar warinayey yacni can Ashcatha. Cabsar markuu xadiidka sheegaya xadatanaa Cabsaru can Ashcasu buu yidhi. Intan yacni ibna Sawaar ninka mualifka inoogu daraya, intaasaa inoogu daraya. Can Abi Isxaaq can Jaabir bni Samurata qaala ra'aytu rasuula sal fii leylati idxiyaan, habeen aad qabarku u cad yahay, dayaxu u cad yahay, idxiyaan ah. Wa calayhi nabiga waxaan arkay isagoo habeen aad dayaxu u cad yahay baan nabiga arkay oo fii leylati idxiyaan uu ku sugan yahay oo dayax leh, wa calayhi xullatun xamraa. Fajacaltu anduru ilayhi, nabiga mar fiiriyey, wa ila alqamar, falahuwa nabigu cindii agtayda axsanu min alqamar. Wejka loo jeeda waa maxay? Haddama in qamarka nabiga lagu tamhiiliyo maaha, yani adwa'u min alqamar wey. Xagga axsannimada nabiga wax ka xasansanba ma jiro. Ee ujeeddadu waxaa weeye axsanu min alqamarna wejka loo socdo waa adwanimada, xagga iftiinka weeye, xagga iftiinkaa loo socda. Adwa'u min alqamar unbay ka dhigan tahay axsanu min alqamar. Saa ka iftiin badan nabiga calayhi salaatu wasalaam, nuur buu iska lahaa nabigu. Saa daraaddeed waxaaba la yidhaahaa dee inuu nuur iska lahaa waxbaad ku garan. Waxaaba la yidhaha habeenka mugdigiisa hadduu dhaqaaqo iftiin nabigu waxba geed nuur bay u ahayd. Dadkeennan tooshkii u baahan baa nabigu ma ahayn, tooshka uma baahnayn. Habeenka hadduu habeenku nabigu iska socon jiray, wax iftiina uma baahnayn, waa nuur, isagii baa iftiinsanba. Kolka saa daraaddeed habeenka mugdigiisuu nabigu arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadatanaa Wakiic xadatanaa Sufyaan bin Wakiic qaala xadatanaa Xumayd soo saama. Wabi xadatanaa Sufyaan bin Wakiic qaala xadatanaa Xumayd bin Cabdiraxmaan Ru'aasiy can Zuhayrin can Abi Isxaaqa qaala sa'ala rajulun Albara bni Caazib weydiiyey akaana wajhu rasuuli lahi sal sl nabiga wejigiisu mu ahaa xagga nuurka mithla sayfi, seefta way iftiin badan tahay kolkii aad loo soofeeyey ee loo hagaajiyo, seeftoo kale miyuu ahaa xagga iftiinka iyo xagga toosnida? Qaala wuxuu yihi bal laa, bal mithla alqamar, xagga nuurkaa looga jeeda, xagga nuurka ee laakiin mithla alqamar haddaad tidhaah mustadiir bay noqon.
Mustadiirkana waa kaynu ka soo hadalay ee fiihi shayun min alistidaara ku jirtay, laakiin mustadiirun mutlaqan maaha. Nabigu calayh isalaatu wasalaam xaggii seefta looga jeedo xagga iftiinka qamarkaa ka iftiin badanteed, xaggaasaa looga jeedaa, laakiin xagga wejigu yacnaa mithla sayfi ma ahayn, bal mithla alqamar buu ahaa xagga nuurka ka dhig. Wabi xadathana Abu Daawuudin Almasaaxifiy. Qole waxay leeyihin masaaxifu Abu Daawuud Almasaaxifiy waxaa loo yidhi Sulaymaan binu Salmin masaaxiftu qori jiray, uu qori jiray. Sulaymaan binu Salmin qaala xadathana Nadr bnu Shumayl can Saalix بن أبي الأخضر عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigeenu wuxuu ahaa abyada kii cad buu ahaa, laakiin mushraba bilxumra, kaannamaa siiqa in laga soo abuurayba, laga soo dheegayba, min fidatin, fido, fidaabad moodaa jidhkiisa in laga soo dheegay, oo siiqadu waxaa weeye in sidii wax laga soo siiqa laga soo dhex saaray oo kale fidada yaabad moodaa. Rajila shacari, timihiisuna kii ay duul yihiin buu ahaa eena bis ahayn. Wabi xadatanaa, rajil waxay ka dhigan tahay way taagmi jireen, macnaha rajil way taagmi jireen timihiisu kolkii la feedho. Ila timaha barhkood haddii qolo dadka aad timahooda u jilicsan yihiin, haddii la feedho way daataano. Taasna waa nooc qolo kale weeye. Carabta inteeda badanna timahoodu rajilkaasi u badan yihiin, laakiin dadka Hindida iyo dadka meelaha kale ee ka yimaada iyo timahoodu way daataan, iyagoo aad moodi inaad dhulka unbay ku daadanayaan. Dhulka loogama jeeday, macnaha wejigay kusoo daadanayaan. Hadday kugu bataanna dee indhahayba kaa ridi. Kaana rasuululahi sal nabigu wuxuu ah abyada kaanamaa siiqa min fidatin, rajila shacari buu ahaa. Wabi xadathana Qutaybatu bnu Saciidi qaala xadathana qaala amba'ana, qaala amba'ana. Inta badan wuu soo gaabiyey nusqadan haya iyo kolka yani waa istilaax. Amba'anaadu kolka waxaa weeye amba'anaa meejeediiba ana la iska odhanaya, xadatanaa meejeediina tanaa baa la iska odhanaya, amba'anii hadday noqotona ana baa la iska odhanaya. Marka ana saasay ka dhigan tahay, macnaa akhbaranaa weeye. Akhbaranaa Alleyt bnu Sacdin baa noo warramay, can Abi Zubayri buu ka warramay, can Jaabir bni Cabdillah ana rasuul Allah qaala wuxuu yihi: curida calaya alambiyaa. Nabigeenu wuxuu yidhi ambiyadii baa la ii bandhigayoo la i tusay. Waa loo soo xaadiriyeba, si kaleba looma bandhigin. Waa kii kolkii Baytulqudsi tegay soo loomaba keeninba nabiga calayh isalaatu wasalaam, ama waa halkaa ama waa meel kaleba. Waa la ii bandhigay buu yihi nabigu. Fa idan Muusa calayhi salaam darbun, waaba isagoo nooca min arijaali ragga, darbigaasoo min arijaali ragga ka mida ama fi rijaali ragga ku dhex jira. Darbitu waxay ka dhigan tahay waa nooc oo qaliilu laxmi ah, sida kale uma jidhdhiidhuubna, laakiin hilibkiisa kooban, weydna ma ahayn. Waa yani waa rag dhexdhexaada. Kaannahu waxaad moodaaba xagga tilmaanta haddaan idin caddeeya buu nabigu yihi min rijaali Shanuu'a, qolo reer Shanuu'a la yidhaaho oo rag dhaadheeray yaabad moodaa. Hiya qabiilatu min Alyamani weeye oo min Qaxtaan, ama waa Qaxtaanba. Wahiya calaa wasni yani facuula, shanuucadu waa saa, qolo reer Qaxtaan oo rag dhaadheer weeye, saasay ka dhigan tahay weeye. Mutawasituun bayna ahaayeen inta badan bayna alkhifati xagga jidhfudaydka iyo wasamani xagga cayilka, cayilka iyo dhexdhexaad bay ahaayeen. Kaannahu min rijaali Shanuu'a. Wa ra'aytu Ciisa bna Maryam baan arkay calayhi salaam. Faidan aqrabu man ra'aytu bihi, nin aan arkay ninka ugu dhow shabahan min xagga ogaanshaha Curwat bnu Mascuud Athaqafi weeye. Curwat bnu Mascuud Cabdillahi Mascuud walaalkii ma aha, waa Curwatu laba Curwatu bnu Mascuud baa jira. Curwatu bnu Mascuud oo Cabdillahi bn Mascuud walaalkii ah iyo Curwatu bnu Mascuud Athaqafiy baa jira. Kaas baa imika looga jeedaa, ninkaas oo eka oo nin dhintay oo la dilay ah. Athaqafiyi lilhudaliyi waa Cabdillahi Mascuud walaalkii weeye kaasi, kamaa wuhima, dad baa saa mooday. Wa huwa aladii arsalat Qurayshu baa soo dirtay linabiyi ninkan yowma alxudaybiyati, facaqada macahu wuxuu guntay asulxa wahuwa kaafiru, kolkaa gaal buu ahaa ninkani. Uma aslama sanata 9 min alhijrati bacda rujuuci lmustafaa min adaa'if, wasta'dana nabiya, haddana nabiga wuxuu ka doonay fi rujuuci liahlihi, farajaca wadacaa qowmahu ila alislaami, faramaahu waaxidun minhum baa yidhi dilna ninkan iska dilo inaha hadlaya, waaxidun minhum bisahmin wahuwa yu'adinu lisalaati, famaata, wuu dhintay. Kolka yani saasay ka dhigan tahay waxa weeye. Kolkaasuu qaala rasuululahi wuxuu uhi lamaa balagahu dalika mathalu Curwata, Curwa tilmaantiisu ka mathali saaxibi Yaasiin, Suuratu Yaasiin kii ku jiray saaxiibkii weeye, dacaa qowmahu ila Allahi faqataluhu, way dileen. Suuratu Yaasiin yani rag nin ku jiro oo yani kuwii saddexda ahaa oo ninkii yani la dilay ahaa, kaas iyo kana isku mid oo nin walba isagoo dadka u yeedhaya, hadday wax ku soo gaadhaan sharaf baad leedahay, xaqaagiina waad gudatay, xaqaagiina waad gudatay. Wa ra'aytu Ibraahim, Ibraahim baan arkay buuri calayhi salaam. Faidan aqrabu man ra'aytu bihi shabahan, ruux eg, ruuxa ugu ogay saaxibukum waa nabiga, yacni nafsa ugu jeeda, anaa weeg buuri Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahimna anaa weeg buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa Nebi Ibraahim ugu eg, saa daraaddeed baa nabiga loo yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, Nebi Ibraahim ku dayo. Innagana saasaa li Nebi Ibraahim inta badan de waaba abul ambiyaayo, aabbo ambiyadoo dhan inta badan waxaan isaga nasabkiisa gelin wayba yar tahay, 10 wax yarun bayba ilaah dhowr iyo toban adu tobanka kama badnaba, wax yarun bay dheer tahay waxaan nasabkiisa Nebi Ibraahimba gelinba. Saa daraaddeed baa abul ambiyaa loo leeyahay. Inkastoo Nuuxba dee noqon karo abul ambiyaa, uu noqon karaba, uu noqon karo Aadamba abul ambiyaayo, laakiin haddana Nebi Ibraahim baa abul ambiyaa yidhaah. Maxaa yeelay intuu wada dhalay wada ambiyayba noqday. Horta intuu dhalayba soo wada ambiya mayna noqon. Muuse iyo Isxaaq iyo, maxaan jeedaa, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo soomintaba ambiya wuxuu dhalay dhan ambiya wada noqday, ogow. Wa ra'aytu Ibraahim calayhi salaam, faidan aqrabu man ra'aytu, wixii aan dumar ahayn hadda weeye, ogow. Faidan aqrabu man ra'aytu bihi shabahan saaxibukum, yacni nafsahu, ra'aytu Jibriila calayhi salaam, Jibriil baan arkay. Faidan aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dixyatu, Dixyatulkalbi ninkii la odhan jiray, waa ninkii saxaabiga ahaa, saxaabada ninka ugu qurux badnaa buu ahaa. Kolkuu nabiga u iman, suurada uu ugu iman jiray inta badan nabiga Dixyahaas u ahaa. Haddii dee sifadiisii nabigu ila inta badan Jibriil sifadiisa nabigu qaaru xiro markuu ku jiray kol buu arkay, marbar buu arki jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu qaari xiro joogay iyo kolkol buu nabigii oo dee lahu sittu mi'ati janaax oo kale arki jiray, laakiin Dixya suubuu ugu iman jiray nabiga isagoo suuradii. Waa kii Suyuudigu halkaa yani beytka ku oran jiray: ajmaluhu Dixyatun ljamiilu ataa calaa suuratihi Jibriil. Saxaabada waxaa u qurux badan buu Suyuudiga halkaa alifyadiisa, ajmaluhum, saxaabada waxaa u qurux badan Dixyatu baa u qurux badan, aljamiilu ee quruxda badan, ataa calaa suuratihi, suuradiisu ugu iman jiray Jibriil. Jibriilla nabiga suurada Dixyay Jibriil yuu nabiga ugu iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaas daraaddeed buu u jeedaa faidan aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dixyatu, Dixya nabiga yaa Jibriil ugu eka ah. Kolkan ambiyada xataa nabigu muxuu tilmaamay? Iska daa bani aadamkii iyo makhluuqii, xataa ambiyadii nabi walba ruuxuu egyahay buu gartay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malahay nabi walba ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Maajaha ku qoran xadiidkiisii, warqadahan oo dhan nabiga bani aadamkan oo dhan waxa ahlunaar iyo waxa ahlujanna ugu warqadoodii waa loo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wakaa dadkaagiiba intaasina waa ahlunaar, intaasina waa ahlujanna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo dhiibay. Kolka yani waxaa weeye yani waxyi de cilmiga Ilahay baa lagu soo cilmi Ilaahay aayaddiisii waa nabigu calayhi salaatu wasalaam, aayat Allah min aayaati yuu ka mid yahay. Wabi xadathana Sufyaan bin ومحمد بن بشار بالمعنى واحد قال أنبأنا waa sidii oo kale, qaala أنبأنا يزيد بن هارون عن سعيد الجريري قال سمعت أبا طفيل، آخر من مات من الصحابة أبو طفيل، sida Bukhaarigu sheegay, Bukhaarigu siduu sheegay saxaabada ninka ugu damba dhintay weeye. Yaquulu 110 buu ku dhintay bal hijrada kolkii laga joogay say sheegayaan. Samictu Aba Dufayl baan ka maqlay yaquulu isagoo la ra'aytu nabiya baan arkay wamaa baqiya mana hadhin, isagaaba iscadaynaya Abu Dufayl, calaa wajhi ard ada dusheeda ma taagnaba axadun ra'aahu hayri, ruux aniga aan ahayn oo nabiga arkay maanta mama noolan. Allahu akbar. Abu Dufayl intuu dhintay dabadeed nin saxaabi sheegan karaaba ma jiro. Dagaalkii Beder baan ku jiray iyo waxaasoo dhan iska khuraafaad. Ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga waxaan arkay buu yidhi. Laakiin culimada barkood waxay Khadir bay iyo waxbay soo reebaan oo waxay dhaheen dee nabiga wuu la kulmay, lianna de wuu ka horreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khadir ka horreeyey nabiga oo wuxuu Ibraahim binu Sufyaan kolkuu warramaya halkaa Macmar ninkan Dajaal uu dili doono ee odhan doono intuu gowraco haddana waan soo noolay odhan doono, haddana kolka dambe uu kari waayo. Waxay sheegeen buuri culimmadu inuu ninkaasi Khadir yahay. Muslimku ku jira hadalkaas. Dee Khadir hadday noqoto, muxuu hadalkana ku yidhi? Inuu waxaa tahay buuri kadaabkii, beenaalihii alladii xadatanaa bihi rasuulu llahi sal slam. Weliba wuxuu caddeeyey beenaalihii nabigu nooga sheekeeyey inaad tahay baan yaan caddaystay. Kolka inuu wax weriye halkaa ka gara Khadir, inuu weriye garo. De wuuna nool yahay. Suufiyadu ijmaacba waxay isku raaceen inuu nool yahay, laakiin dadka barkii Bukhaari waxay leeyihiin waxaa lagu garan inuusan noolayn. Ninkii ugu dambeeyey saxaabada soo Abu Tufayl ma aha? Bacda maa maata Abu Tufayl saxaabi dambe oo noolay ma jira buu leeyahay isagu calaa wajhi alardi. Hadda weeye xadiidkii ahaa wax ardada dusheeda oo maanta caawa laga bilaabo 100 sano marka laga joogo, caawadaa wax kolka 100 sano waqtiga laga joogo waxba ma noolaanayo, yuuna Bukhaari isagu soo deliishay inuusan noolaanayn. Qolada kalena de waxay yihiin ardadu ma Madiina mise waa ardo kale? Ardada nabigu ka sheekeeyey ma Madiina mise waa ardada oo dhan? Oo halkaa bushi bay soo geliyeen. Waxay keliyeen isagu badduuba jooga, kolka ardadaba muuna joogina, baddu joogo Khatar. Adota rag way murmeen, nin walbana meeshaasuu mudh ka yidhi, laakiin nin walba alaabtiisa waa loo nabadgeli ila nin waliba wuxuu wataa nadar buu wataa. Ra'aytu nabiya wamaa baqiya calaa wajhi axadun ra'ahu gayri. Qultu waxaan idhi buuri sifu li ii tilmaan. Qaala wuxuu yihi kaana abyada buu ahaa, maliixankii qurux badan buu ahaa, muqasadankii dhexdhexaad buu ahaa, muqasad. Wabi xadathana Cabdillahi bn Cabdiraxmaan qaala anba'ana Ibraahim bn Mundir Alxizaamiy qaala anba'ana Cabdilcaziiz bnu Thaabit Azuhriy qaala xadathanii thani buu halkaana ku yiri ninka nusqadeena haystaa thani xadathanii bay taasina ka dhigan tahay. Xadathanii Ismaaciil bnu Ibraahim bnu akhii Muusa bnu Cuqba can Muusa bnu Cuqba. Asaxu, yani asaxu siira, asxaabta siirada ka sheekeeya ka u asaxsan waa siiratu Muusa bnu Cuqba. Xataa Maxamed bnu Isxaaq ninka aad siirada uga sheekeeya Maxamed bnu Isxaaq wey, waxaa ka asaxsan siirada Maxamed Muusa bnu Cuqba liannahu min rijaali saxiix wey. Ama Maxamed bin Isxaaq waa min rijaali Xasan. Waa ka laba. Can Kuraybin can Ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llah sal slam, nabigeennu wuxuu ahaa aflaja taniyatayn, taniyatayn labada taniye oo labada fool ah kii kala yani farax kura buu ahaa. Idaa takallama ru'ya waa la arkayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka nuuru nuur oo kale la arkayay, yakhruju min bayni tanayaahu, labada fool dhexdooda nuur ka soo bixi baa la arkayay. Baabu maa jaa fii khaatami nabuwati sal slam, nabiga khaatamtiisa wixii ku yimid. Hadaa mabxathu weeye, waa shaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sameeyey. Wabi xadathana Abu Raja bn Qutaybat bn Saciidi qaala anba'ana Xaatim bn Ismaaciil can Iljacd bni Cabdiraxmaan qaala samictu Saa'ib bn Yaziid yaquulu dahabat bi khaalatii baa ay kaxaysay buuri ilaa rasuulillahi, faqaalat waxay tihi yaa rasuul, rasuulka ilaahayo, ina bna ukhtii, walaalkay inankeedu wajicun wuu xanuunsan yahay. Famasaxa ra'sii, madaxayga buu nabigu taataabto masaxay oo wadacaa lii wuu duceeyey bilbarakati, Ilaahay caafiyo oo barako kalena uu helo. Nabigu haddaad shay igu ducey tiraa shay buu kugu dari jiray, sakhi buu ahaa. Xataa ducada dad baan sakhi ku ahayn. Ducada waa in sakhi lagu noqdo, sakhi baa lagu noqdaa ducada. Iska duceeye duceeyeyna maxaa Sheekh Aadan oo keliya gabadh baa xanuunsanta unu haya, Alla Ilaahay ha caafiyo, soo saa ma ahayn? Waa inuu casharka halkaa ka soo galo sheekh. Faqaalat yaa rasuul, ina bna ukhtii wajicun wuu iska xanuunsan yahay. Famasaxa wuu masaxay ra'sii madaxayga, wadacali wuu ii duceeyey bilbarakati, watawada'a fasharibtu min waduuhi baan cabay. Taxaliishi weeye, weysada in la cabo waa iska daahir. Biyihii uu ku weysaystay ee daatay yaa la hooriyo nabigu cabay. Waa lagu intaad ruuxa weysaysato cabsi, nabiga ku daya calayhi salaatu wasalaam, dhibaato male. Walaa adibadaa ku odhanaya maxaa loo cabay? Hada dibiga yaqaanana waa kan adduunyada ay ka kasbadeen. Inagu dibigeenu waa dibi nabowi ah wey. Dibigu waa laba, waa saddex. Dibu nabowi waa ku nabiga laga barta calayhi salaatu wasalaam. Dibi ehli baa la yidhaaha, waa ilmaha yare la sangooriyey iyo allaatu baa ku jirta iyo Hala harag saaray iyo waxa ay gabdhaheen odhan jireen maydaan garanaynin. Dibi ehliyaa la yidhaaha, waana lagu caafimaadi jiray ninka Alla ku caafiyo. Dee waan aragnay isagoo lagu caafimaadaan aragnay. Maxaad oran? Waa dibi ay dumarku u yaqaanaan, ogow. Soo saa ma garanaysaa idinku? Dibi ehliyaa kaa la yidhaaha, haddaad inkirtana waad ku kharibi. Dibiga kale waa dibi xadiid baa la yidhaha. Waa dibigan iminka kiniinka lagu siinayo, irbadaha lagula dhici ama adigu kaasa dib alxadiid baa la yidhaha. Saddexdaa midna ha inkirin, way jiraan. Mid walba wixii Alla dadka ku caafiyo ku caafimaadi. Ka u fiican inagu haysanaana waa kee? Waa dibiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa sharibtu min waduu'ihi, weyse taxliishi baan cabbay. Wa qumtu khalfa dahri, xagga dhabarkaan istaagay. Fa nadartu, waan eegay, ila alkhaatami xaala kownihi bayna katifay, labada garab ay dhexdooda taalo. Faidan huwa, waaba isagoo mithlu ziri lxajala. Xajalada waxay dhahaa shiraacan imika mithaalka, yacni shiraac ama teendhada oo kale. Teendhada xajala la yidhaaha. Waxay leedahay meelo laga galo, oo meelaha laga galo waxaa ku yaalla guluus, sida baalkan aynu inagu xidhan oo kale, guluus kaloo kale yaa ku yaalla oo iyadana la isdhexgelgeliyo. Kaasaa yani la yidhaha ziriga. Zirigu waa sureerka. Inagu soo sureer mayna odhan jirin dadkeenni hore? Sureerkaasoo kale ee la gelin jiray xajaladaa la gelin jiray oo halkan yacna laga galo, yaa daaheeda yaa sidan imika yani shaarkaba loo geliyo guluuskiisa yaa la geliyaa. Inta saasaa loo duuduubaa, sida guluus oo kale loo sameeyaa. Haadaa huwa ziru. Taasi waa tilmaan. Tilmaanta kale waxaa lagu tilmaami doonaa mithla albaydati, ukuntay la ekay. Waa yani ukunta yay la ekay. Waa yani waa kaatunta Nabiga alayh isalaatu wasalaam. Tilmaanta kale waxay ahayd kaatunta lama ekeene, mithla aljumcu. Jumcigu waa kafka oo sidaa la isugu duuduubo yay la ekay, laakiin taasi way ballaaran tahay. Iska rag baa intaba xadiidku inoogu keeni doonaa, ogow. Wabi xadathana Saciid bin Yacquub qaala qaaniyu qaala anba'ana Yacquub bnu Caamirin Jaabirin can Simaak bin Xarbin can Jaabir bin Samurata qaala ra'aytu lkhaataba baan arkay bayna katifay rasuulillahi sal slam, nabiga labadiisa garab dhexdooda, qudatan xaal ay tahay iyadood moodo qudo oo kale. Qudadu waxa weeye waa hilib kuusan oo soo baxay oon cadhar saasan ahayn oo cad ah, oo sida aad mooddo sida fiixdoo kale u ego meesha ka soo kuusan. Cudur maaha tani. Qudada taasaa looga jeedaa. Qudadase waxaa la odhan jiray xoolahoo kale iyo soo halkan bawyada oo kale wax ka soo bixi jiray geela, maad garanaysaa? Maxaa la odhan jiray? Ya taasoo kale oo yar yaa la yidhaha qudada, taasaa la yidhaha. Xamraa oo cas bay ahayd oo mithla baydati alxamaamati, xamaamada baydadoo kale ah. Baydada xamaamada inagu fiixda ugu yani ugu dhadhow oo ila waa saas oo kale, iyadu waa fiixun, taasi ogaada. Ta halkaa ka soo baxday taasoo kale weeye, quddadaasoo kale ayay ahayd, taasaa loo jeedaa xamraa oo cas oo mithla baydati alxamaamati bay ahayd. Xamraa bay ahayd, mithla baydati alxamaamatina waa ahayd. Guddatanna waa la yidhi, mithla baydati alxamaamatina waa la yidhi. Wabi xadada xamaamada waad garanaysaa, waa qooleyda ama waa curcuridan inagu aynu dhaqanno oo soo soomale wax yaroo ukun bay leedahay, ukun digaagoo kale ah, taasoo kale wey. Qole waxay leeyihin waxay ukunta waxayba ka dhigeen mithla nacaamati, yani gorayadoo kale, taas way weyn tahay taas. Wabi xadathana Abu Muscabin Almadaniyu qaala anba'naa Yuusuf bnu Maajishuun can abiihi buu ka wariyey, can abiihi can Caasim bin Cumar bin Qataada can jaddatihi Ruwayta, gabadhii loodhan jiray, radia Allahu tacala canha, qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allah sal slam. Gabadhu waxay tihi: walow ashaau, haddaan dooni lahaa, maana doonin, an uqabila alkhaatama, khaatamta nabiga inaan dhunkado, alladii khaatamka oo bayna katifeeyi, min qurbii, saan nabiga ugu dhowaa, meel dhow baan taagnaa, liajli qurbihi, inaan dhowaanshahan u dhowaa daraaddeed inaan dhunkado, la facaltu, waan samayn lahaa bay tiri. Waan u dhowaa nabiga, waan arkay khaatamtii baa aragtay. Goormayna aragtay? Yaquulu, xaalu nebigu leeyahy ka warramayo, lisacd ibni Mucaad yooma maanta, maalin dhintay buu nabigu yidhi, kolkuu hadalkaa leeyahay baan u dhowaaday bay tiri. Ihtaza lahu limowti Sacad, waxaa yani u dhaqdhaqaaqay carshu raxmaan, carshiga Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Sacad ninka weyn hadduu dhinto, samadii, ardadii, cirkiiyo carshigii waa loo wada hooyaa. Qoladan gaalada Ilahay muxuu ku yidhi? Famaa bakat calayhim asamaa, wax samo iyaga qoladaa u oyday ma jiro, wala alardu walaa khayru midna uma ooyo. Bale dadku Ilaahay dadku way ka raysanayaan dadka, laakiin Sacad Iska daa makhluuqaadkii kale ka naxay, iska daaye, iska daa makhluuqaadkii kale, carshigii Ilaahay subxaana wa tacaala yaa u gilgishay daraban, arwaaxdiisu ku faraxsan yahay, arwaaxdiisa soo socota yuu ku faraxsan yahay. Sacad waana mindiilu Sacdin, waa ninkii yidhi wey Sacad mindiilkiisa yaa jannada adduunka waxa yaallaba ka fiican. Mindiilka horta waa wuxuu afka iska mariya kolkuu wax cuna weeye mindiilka. Sacad mindiilkiisa gacanta uu iska mariya, hadda maxaad maray warqadda yara gacanta iska mariyo yaa adduunyado dhanba ka fiican. Waa ninkii yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadathana Axmed بن Cabdata الضبي وعلي بن Xujrin وغayru waaxidin qaaluu أنبأنا Ciise bna Yunus can Cumar bn Cabdillahi mawlaa Gufra qaala wuxuu yihi xadathanii taniidu waa xadathanii ba ka dhigantay Ibraahim bnu Muxamedin min waldi Cali, waa kaan soo maray, min waldi ama min waldi Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu qaal kaana Caliyu radi Allahu tacala canhu idaa wasafa rasuula Allah fadakara alxadiida biduulihi. Xadiidkeenu soo maray. Wa kaana inta dheer buu kuu sheegi. Wa kaana qaala wuxuu yihi weliba fii xadiidihi bayna katifayhi khaatamu nubuwati wahuwa khaatamu nabiyiina sala Allahu alayh wasalam. Wabihi xadaثna Maxamed bn Bashaar qaala xadaثna Abu Lcaasimi qaala anba'ana Cazrة bnu Haabitin qaala xadathanii Cilba bnu Axmara Alyashkuriyu qaala xadathanii Abu Zaydin Muxamed Cumar bnu Akhdab ahaa Alansaariyu qaala qaala lii rasuulu llahi sal ya Abaa Zayd, waa raggii Qur-aanka xifdiyay buu kuma jira ninkaasi. Yaa Abaa Zaydin udnu minii, iisoo dhowow, famsax dahrii, dhabarkayga masax. Famasaxtu dahrahu wawaqacad asaabicii, farahi waxay ku dhaceen alla khaatamka, khaatamtii nabiga umaan gacanta la galay buuri. Waxbuu tusayaa. Qultu wama alkhaatam? Isagii baa la weydiiyey. Yani qultu ma aha ninka xadiidka isaga ka warinaya qultu leh. Qultu waxaan idhi buu ihi wama alkhaatamu, khaatamtani waa maxay aad ka sheekay? Qaala wuxuu ihi shacaraatu duu shacaraatin be daatu shacaraatin, waa tutumale mujtamicaatun oo kulansanoo tima kulansan baa hareeraha kaga yaalla. Oo waxaa la tilmaamay iyadaa timaa ma aha, iyadaa timaa ma ahee, daatu shacaraatin waa tu timale mujtamicaatun. Wabi xadaثna Abu Camaar Xuseyn bn Xuraytin Alkhusaaciyu qaala anba'ana Caliy bn Xuseyn bn Waaqidin qaala xadathanii abi qaala xadathanii Cabdillahi bni Buraydata qaala samictu Abi Buraydata yaquul jaءa Salmaan Alfarisiyu ila rasuuli illah xiina qadima almadiinata. Kolkuu yani yimid buu isagoon soo islaamin buu nabiga u yimid. Bimaa'idatin buu u keenay calayhaa rutabun baa ku jiray. Bimaa'idatin waa xeedho yuu keenay, weel oo calayhaa rutabun, timir qoyan baa ku jirta. Fawudicad, waxaa la dejiyey bayna yaday rasuuli lah sal slam. Faqaala wuxuu nabigu yuri yaa Salmaan, maa haadaa, waxaad noo keentay? Wacda kolkaa ma soo islaamin Salmaan, ogow, waxaad noo keentay waa maxay? Faqaala wuxuu yihi sadaqatu weeye calayka, aan kugu sadaqaysanay, wa calaa asxaabika, waa sadaqo. Faqaala wuxuu yihi irfacaa, naga qaad, anagu sadaqada ma cunno, fa ina laa naakulu sadaqata. Qaala farafacaa, wuu celiyey, naga qaad. Way soo socotaa masalada. Fajaa alghada, haddana Salmaan wuu yimid, Ilahay islaamnima u qori doonaaye, bimilihi, xeedhadii oo kaleu haddana keenay. Fawadaca, wuu dejiyey bayna yaday rasuuli sal, nabiga hortiisii buu dejiyey. Faqaala wuxuu haddana nabigu yiri yaa Salmaan, waa maa haadaa yaa Salmaan? Faqaala wuxuu yihi hadiyatu laka. Wala wuu gartay, wuu aflaxay, sadaqada nabigu inuusan cunayn buu gartay, waa hadiya buu yidhi. Faqaala rasuul wuxuu yihi liasxaabihi ubsuduu, gacanta ku fidiyo cuna. Uma nadara ila alkhaatami buu Salmaan Alfarisi baa eegay khaatamtii nabiga calaa dahri rasuuli xaal ay ku sugan tahay. Fa aamana bihi, nabigii buu rumeeyey calayh isalaatu wasalaam, wuuba rumeeyey nabiga. Wa kaana Salmaanna wuxuu ahaa mamluukan buu u ahaa lilyahuudi, yahuud qole la yidhahdo reer Bani Qurayda ah yaa lahayd, mamluukan buu ahaa lilyahuudi. Fashtaraahu rasuulullahi baa iibsaday. Sabab yani yaa iibiyey? Iibka wuxuu oga jeedaa sabab buu u noqday in la iibiyo bikadaa wa kadaa dirhama lagu iibiyo, 40 waqiyadood in lagu iibiyo. Oo yaa iibin kara? Iibka nabigu ma iibinin, halkan lafdiga daahirkiisu saa maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma iibinin, laakiin sababtii uu naftiisa ku iibin lahaa buu nabigu kula teliyey. Iyagiibuu ku yidhi ninkan mar hadduu islaamay iska kitaabeeya, kitaabeeya. Kitaabada waad garanaysaa. Kitaabeeya oo ninkan waxaad ku kitaabaysaan 40 waqiyadood oo dahaba, adigu oo dirham ah, 40 waqiyadood oo dirham ah, oo maxaa dirham ah. Iyo waxay ugu dareen oo kale arrin kale yay ugu dareen oo inuu beer dhan u tallaalo ah yay ugu dareen. Tiibuu marka kuuja wuxuu yidhi, yani wuxuu yidhi fashtaraahu rasuulahi baa iibiyey, bimacnaa sabab buu u noqday weeye, bikada wa kada dirhaman calaa an yakrisa, maca an yakrisa. Tanna way ugu dareen inuu weliba u joojiyo lahum iyaga naklan, beer timir inuu u joojiyo Oo fayacmala kolkaa, oo fayacmala weliba uu ka shaqeeyo Salmaanu fiihi fi nakhli, timirta uu ka shaqeeyo, xataa tudcima, ilaa ay midhaysato, ay midhayso. Kolkaasuu nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga bal xikmadiisa dad ninkii waxaa lagu kitaabeeyey 40 wiqeedood iyo beer intuu joojiya timir ah ilaa bisaylkeeda ay uu ka shaqeeyo. Goormay bislaan timir la joojiyey oo intay baxdo goormay midhaysan? Nabigaa la siri. Muxuu sameeyey nabigu? Gacantiisii isagu gacantiisii buu timirtii ku joojiyey si ay wax yarba ugu dhashaba. Waa ka faqarasa rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nabigiibaa wuxuu tallaalayba annakhiila, timirtii, ilaa nakhlatun mooye waaxidatun, hal timir buu ka tegey nabigu. Garasaha Cumar bin Khadaab. Cumar unbaa yidhi anaan middan kula joojiyo, tii Cumar rafaad baa ka gaari doona nabiga. Faxamilat inaklu, timirtii oo dhan baa wada uuraysatay, min caamiha, isla sanadkii la joojiyo way dhashay. Hadda baashaan 10 sano ku dhalay weeyogo, sanadkii lafteedii yay dhashay. Walam taxmil nakhlatu, timirtii Cumar baa dhali weyday. Faqaala rasul wuxuu ma hadihi nakhlatu ramca, timirtan aan dhalin. Faqaala Cumar wuxuu ya rasul rasuulka, ana qarastu, anaa tan tallaalay. Fanazacaha rasuulullahi baa yani yaa tiina dhul yaa ka siibay meejii, faqarasaha faxamilat min caamiha, sanadkiiba iyadoona dhashay. Ninkii xoroobiyey Somaali wuu xoroobeyba. Marka waxay ka dhigan tahay wuuba xoroobayba, sila sanadkii yay uuraysatay aan dhadhownahay. وبي حدثنا محمد بن قال حدثنا بشر وضاح قال أنبأنا أبو عقيل الدورقي عن أبي نضرة العوقي قال سمعت أبا سعيد الخدري عن خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني خاتم النبوة، قال وحولي كان في ظهره، dhabarka nabiga waxaa kaga yilay بضعة cad ناشزة oo soo kuusan, waatan soo maray. وبي حدثنا أحمد بن مقدام أبو الأشعث العجلي البصري قال أخبرنا حماد بن زيد عن عاصم الأحول عن عبد الله بن سرجسة قال رأيت أتيت رسول الله وهو في ناس isagoo ku dhex jira min أصحابه، فدرت هكذا, xagga dhabarkaan ka maray, من خلفي baan ka wareegay, فعرف wuxuu gartay الذي أريد waxaan dooni, فألقى الرداء عن ظهري, dhabarkiibuu ii baneeyey. فرأيت موضع الخاتم baan arkay على كتفيه xaalay ku sugan tahay مثل الجمع, sidii gacan saa loo ururiyo oo kala, xawlahaa hareeraheedana khilaanun bar bar baa kaga tiilay, bar bar yaryaroo madmadow yaa hareeraha khaatamta kaga tiilay, timana way lahayd ogow. Kaannahaa waxaad moodaa waxaa yaree bararta ta'aaliilu baad moodaa, bar baad moodaa. Waa ta'aaliiltu waa shayga inagu aynu kolkay finanka ruuxa ka soo baxa oo kale oo dee biyo lahayn oo yani iska cada oo lagu calaamadeeyey oo kale, quruxa la sharaxay, waa la sharaxay. فرأيت waan arkay buu yidhi, فرجعت waan ka soo noqday dhabarkii nabiga, حتى استقبلت waan soo qaabilay. فقلت waxaan ihi غفر الله لك يا رسول الله, ilaahay wuu ku dambi dhaafa adiga. فقال wuxuu yidhi ولكنا, ilaahay wuu ku dambi dhaafay. فقال القوم waa markii dambe waxay dhaheen استغفر لك رسول الله baa dambi dhaaf ku weydiiyey, yani idinka yani waad guulaysatay. فقال نعم ولكم, idinkuna waad guulaysateen haddaad mu'miniintii tihiin. ثم تلا هذه الآية buu nabigu akhriyey واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Innagoo dhan ba Ilahay nabigu wunoo dambi dhaaf dalbay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan kaa keliya ma aha, saxaabigu balday cumuumkiibuu daliishaday, mu'miniintoo dhan ba Ilahay dambi dhaaf u weydiiyey. Wallah subxana wa taala.
بسم الله.